به نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله: baab wuxuu baab yahay almuruuri bayna yaday almusalli, qofka tukanahayo hortiisa maridda la maro xukunkeeda muxuu yahay? Qof tukanayo oon sutra u aalin ama asag iyo sutradiisii in la kala dhex maro xukunkeeda ayuu ku saabsan yahay. Can Abi Juhaym, Abu Juhaym waxaa laga wariyay Assima Alansaari, Cabdullaahi baa la dhahaa, Cabdullahi baa magaciisa la dhahaa, Abunadarkaa dambe way. Abu Juhaym ibnu Simat Alansaari wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, midka marayo, bayna yaday almusalli, midka tukani hortiisa kan marayo hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, waxa korkiisa ahaaday oo min alithmi, dembi ah, lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa, inuu istaago, lakaana wuxuu ahaan lahaa wuquufuhu dheh, antaa iyo ficilka ay gashaba masder ka dhalaali, lakaana wuxuu ahaan lahaa wuquufuhu, istaagiddiisa, 40, 40 uu taagnaado, khayran, mid u dhaanto ooga fiican, lahu asaga, min an yamura, inuu maro, bayna yadayi lmusalli, qofka tukan hortiisa inuu maro. Qaala Abunadar wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu allahay, laa adrii, ma ogi. Qaala ma wuxuu yidhi 40 yowman, ma 40 maalin buu yidhi, aw shahran, mase 40 bilood buu yidhi, aw sanatan, mase 40 sanuu yidhi. Marka xadiidkan wuxuu nabiga inuu sheegay sal ly salam qofka tukanahayo ama hortiisa sutra yaysan aalin ama ma ahee sutra ha taallo oo sutradii asaga dhexdiisa aad kala dhex martid, arrintaa inaysan bannaaneen oo xaaraam ay tahay. In qofka tukanayo la hormaro xaaraamnimadeeda ayuu ku saabsay. Wuxuu yidhi nabig alay slam hadduu ogaan lahaa qofka marayo, qofka tukanayo hortiisa qofka marayo hadduu ogaan lahaa waxa korkiisa oo dembi ah, waxaa u khayr badnaan lahayd inuu iska taagnaado 40. 40-ka marka maxaa laga wadaa? Ma 40 beriba, ma 40 biloodba, ma 40 ba? Maya, 40-ka waxaa loola jeedaa lilmubaalaqa. Lilmubaalaqa waxay la mid tahay istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara ay la mid tahay. Yani munaafiqiinta dembi dhaaf u weydi ama ha u weydinin, xataa 70 aad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso jeer, Ilahay uma dembi dhaafayo. Maxaa laga fahmay haddii 70-kii laga badiyo oo 100 la gaarsiiyo in loo dhaafayo? Maya, yani waa mubaalaqa wey, mubaalaqa. Marka 40-kana waa mubaalaqo, yani hataa 40 inaad taagnaato yaa ku dhaami lahayd, yaa ku dhaami lahayd. Marka waa iska cadad, yani waxa weeyaan iyo horta mubaalaqa. Riwaayad baa waxaa kusoo rortay 40 khariifan, 40 sana kusoo rortay, lakiin riwaayadda ma asixin, may asixin. Can Abi Juhaym waxaa laga wariyay ibnu Simat Alansaariyi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allah alay salam: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, midka marayo, bayna yaday lmusalli, midka tukani hortiisa midka marayo hadduu ogaan lahaa, maadaa, maxay baa calayhi korkiisa ahaada oo min alithmi, dembi ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa, ay wuquufuhu, istaagidiisa uu istaagnaado, 40, 40, khayran, mid u oga fiican, lahu asaga, min an yamura, inuu maro, bayna yaday lmusalli, qofka tukana hortiis. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka tukanahayo hortiisa in la maro inay caam tahay, inaan la kala qaadaynin. Culimada qaar baa waxay dhaheen waxaa la kala qaadi qofka hadduu xaram ku tukanayo, xaramka Maka iyo meelaha Kacbada ka dhow hadduu ku tukanayo waa la hormari karaa, asagana inuu sutro dhigto looma baahno. Xadiidkan kalama qaadan, xadiid bay deliishanayaan, lakiin xadiidkaa ma sugno, xadiidkaa waa daciif. Xadiidka sheegayo xaramka yacni waxa weye in qofka la iska hormari karo oo ay bannaan tahay, xadiidka waa daciif, ma sugno. Xadiidkan wuxuu yidhi: low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli, musalli oo dhan waay, lama kala qaadin, almusalli fi lxaram aw fi Maka aw fi lkacba aw cinda alkacba, Aw fii gayriha, lama kala qaadin. Musalli musalli lama kala qaadin. In hortiisa la maro lama ogolo, waa xaaraan. Qaala Abunadar wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo. Qaala ma wuxuu yidhi 40 yowman aw shahran aw sanatan miyuu yidhi? Ma garanhayo yidhi, ma garanayo ayuu yidhi. Can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaala, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: idaa sallaa axadukum, markuu u tukanahayo midkiina, ilaa shayin shay, shaygaasoo yasturuhu ka asturayo, min annaasi dadka ka asturayo, oo fa araada uu damco axadun qof an yajtaaza inuu maro bayna yaday hortiisa, falyadfachu, ha iska riixo. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la diriro, fainamaa huwa kaas shaydaanu waa un shaydaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hadduu midkiina tukan, sutrana uu samaysto, qofna uu damco asagii sutradiisu inuu kala dhex maro, ha iska riixo, iska riixo. Hadduu diido, falyuqaatilhu, hala diriro. Maxaa yeelay fainamaa huwa shaydaan, waa shaydaan. Fa huwa shaydaan maxaa laga wadaa? Camalka uu samaynayo waa camal shaydaan. Riwaayad kale waxay ahayd: inamaa macahu qariin, waxa soo riixaya oo wado shaydaankii ku lamaanaa, wa shaydaankii ku lamaanaa. Xadiidkan Abu Saciid Alkhudriga laftiis oo tukanahaya masaajidka ku tukanaya masaajidka nabiga ayaa nin dhallinyaro ah yaa wuxuu damcay Abu Saciid inuu hormaro, wuu iska reebay. Wiilkii gadaal buu u yar istaagoo meel kaluu dhowrdhowray uu maro, wuu waayey. Haddana meeshii buu soo maray. Abu Saciid riixiddii hore riixid ka daran buu ku dhuftay xabadkii, su gadaal u tuuray. Ninkii oo xanaaqsan ayaa wuxuu u tegey ninkii magaalada Madiine markaa ka ahaa waaliga, Marwaan ibnu Xakam ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: odayga Abi Saciid ahaa yaa maanta i feere oo waxa weye arrintaa igu sameeyey. Abu Saciid baa haddana soo galay oo Marwaan u yimaad. Markaas wuxuu yidhi: wiilkan adeerkaa u tahay wuu kaa sheeganaya. Markaasuu Abu Saciid xadiidka sheegay. Nabiga wuxuu yidhi: hadduu midkiina tukanayo, waxna uu dhigto, sutro uu dhigto, oo qof uu damco asagii sutradiisu inuu kala dhex maro, ha iska riixuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu diidana hala dagaalamo, maxaa yeele waa shaydaani, saasuu yidhi. Xadiidkan uu sheegay. Marka culimadu waxay dhaheen qofka hadduu sutro dhigto, sutradiisaas iyo asaga dhexdiisana qof uu rabo inuu maro, waa inuu iska celiyo. Marka hore si fudud baad yaad iskaga celin, dumar labaad kugu soo noqdo si tii hore ka yar adag baad u riixi. Haddii uu dagaalamo ama waxaa weye meesha isku soo maqiiqana, feer iyo waxaad ku dhufataba waad la dagaalami. Marka dagaalka intaad la dagaalamayso ama celinayso ama aad riixriixayso, salaada dhaqdhaqaaqa waxba uma dhimahayo. Waxaa yeele waa limaslaxati salaa, salaada maslaxadeeda. Haddii marka qofkii sutrada aad ka ceshanaysa dhufasho aad ku dhufato mase riixid aad wax riixduuba la dhintay, geeri baa ku imaatay, ma lagu qisaasi mase midiyaa lagaa rabaa? Culamadu waxay dhaheen maya, diyana lagama rabo, qisaasna ma laga rabo. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa maa tarataba calaa ma'duunin fa huwa ma'duun. Shareecaddaa ku fasaxday qofkii sutradaada ku soo qamaamo oo iska celceliso ood keri waayso, shareecaddaa yaa ku tira la dagaalam? Shareecadda fasax bay ku siisay, falyuqaatilhu baa layidhi. Falyuqaatilhu haddii lagu dhahay, waxaa lagu siiya idan sooma? Idinkaa shareecadda ku siisay wixii ka dhashana laguma qabsanayo, laguma qabsanayo. Maa tarataba calaa ma'duunin fa huwa ma'duun, saasaa la dhahay. Laakiin marka horeba inaad feer iyo ku bilowda ma ahee, marka hore waxaa la rabaa si qabow inaad waxoogaa aad iskaga riixdo. Hadduu mar labaad soo noqdo, haddana tii tu ka yar adag waxoogaa aad riixdo. Dagaalka marka u damba umay gaari mooyaane, marka horeba ku dhufo feerta ma oho, feerta kuma bilaabaysa. Marka horeba waxa weeyaan waxaad ku bilaabi si fudud baad ugu bilaabi iska celinta, iska celinta si fudud baa ugu bilaabi. Culimada waxay isweydiiyeen, sutrada aad dhigato qiyaasmaa la rabaa inaad u jirto markaad taagantahay, saa u taagan tahay, adig iyo sutradaadii meeqaa la rabaa inaad isku jirtaan? Culimada qaar waxay dhaheen qadra maa tamuru shaah, in qiyaas ay unri naf ari uu mari karo intaa ubaad ka soo reebi. Culimada qaar waxay dhaheen halaathatu adruc, 3 dhudhun baa lugtaada laga soo bilaabi ilaa halka ay sutrada taalo, 3 dhudhun ayay dhaheen. Marka adi inaad ku dhawaato unbaa la rabaa, ilaan haddaad aada ooga fog tahay ciddii isku dayda inay soo marto kama reeban kartid. Inaad aada ooga fogaato marka lama rabo. Waxaa la rabaa meelaha aad ku sujuudayso Inay maaragtay ay agteeda ay taallo ayaa loo baahan yahay. Can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaala, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam oo yaquulu leh: idaa sallaa axadukum, midkiina markuu u tukanayo, ilaa shayin, shay xaggiisa markuu u tukanayo, shaygaasoo yasturuhu min annaas, dadka uu iskaga asturahayo, sutro uu ka dhigtay, oo fa araada uu damco axadun qof an yajtaaza inuu gudbo maro bayna yadayhi hortiisa, falyadfachu, ha iska celiyo, ha iska reebo. Goorma? Waa markay sutro kuu taallo. Sutro kuuma taalo, maxaa la samayn? Sutro maadan dhigan, intee salaadaada ku egt lama garanayo. Marka waad khaldanta adigoo sutro ku aalin, dadkana meel ay marmarahayaan ku tukanahay, inaad gacmaha saati tiraahdo. Marka hore waxaa la rabay salaadaada inaad u dadaasho, aad sutro dhigato, marka aad dadka iska difaacdo. Waxay leeyihiin culimmada, qofka intuu meesha dadka marahayaan istaago, sutrana aanan dhiganin, asagaa dambaabahaya. Maxaa yeelay asagaan salaaddiisa u taxadarin. Asagaa la rabay salaaddiisa inuu u taxadaro oo sutro dhigto. Meel dadka marahayaan yuu salaadii ku xirtay, dadkii ma aday ku xirnaanaya? Dadki inay baxaan bay rabaan. Waxaa la rabaa markaasoo kale salaadaada inaad u taxadarto oo sutro dhigato, sutro dhigato. Markaa ciddii adiga sutradaada idin dhex marto, marka aad difaacdo. Laakiin adoo sutro dhiganin dadka gacmaha ku taagtaagi, adigaa wax dayace. Wuxuu yidhi marka: idaa sallaa axadukum, midkiina uu u tukanayo, ilaa shayin shay. Marka waxay leeyihiin midkan laftiisa marahayo wuu dambaabi haddii meel kale uu maro uu heli karo. Qofkaa tukanahaya sutrada u aalin, meel meesha uu taagay meelaan ahayn hadduu heli karo oo uu iska maro hortiis, laftiisa wuu dambaabi, wuu dambaabahaya. Marka ilaa intee laga fogaan? Marka ilaa qiyaastee laga fogaan qofaan sutro u aalin? Ilaa intayn ka fogaan? Culamada qaar waxay leeyihin wuxuu ka fogaan, sida Shaaficiyada iyo Xanaabilada oo kale, waxay leeyihiin halaathatu adruc, 3 dhudhun qiyaas baad ka fogaan. Qaarna waxay leeyihin ilaa mawdici sujuudi, inta meesha uu ku sujuudo iska ilaali, laakiin inta uu ku sujuudaayo intaad qiyaasto wixii ka sokeeya waad mari karta hadday sutro u aalin, hadday sutro u aalin. Idaa sallaa axadukum, midkiina markuu tukanayo, ilaa shayin shay, shaygaasoo yasturuhu min annaas. Hadda shay baa la yidhi, sutrada qiyaasteeda waa qiyaasma. Sutrada nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamay ka mu'akharati raxli, ka mu'akharati raxli, gaadiidka markii la raro kabaalka dambe ama waxaa weeye qoriga dambe, qaybta u dambe ee saa u taagan, qiyaastaasaa lagu tilmaamay. Culimadu markay tilmaamayeen waxay dhaheen qiyaastaas waxaa weeye waa thuluthay diraac. Gacantan diraac intan la dhaha, intan markii saddex meelood laga dhigo laba meel, xubinkan ama gacantan saddex meelood markii loo qeybiyo laba meel lisraaciyo, intaasaa kugu filan thuluthay diraac oo saa loo joojinayo, saas loo joojinayo. Marka intaasaa kugu filan inay noqoto. Waxaa soo arooray xadiid hadduu qofka waayo wax uu sutro ka dhigto oo uu saa u taago, hadduu waayo, falyakhuta khata, dhulka ha jeexo. Xadiidkaa ma sugno, xadiidkaa waa daciif mudarib, idiraab baa lagu cileeyey, ma sugno xadiidkaas, waa xadiid daciifa wey. Idaa sallaa axadukum, midkiina markuu tukanayo, ilaa shayin shay yasturuhu min annaas, dadka uu iskaga asturayo, oo fa araada uu damco axadun qof an yajtaaza inuu maro bayna yaday hortiisa, falyadfachu, ha iska riixo qofkaa. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, la dagaalamo, fainamaa huwa shaytaan, waa un shaytaan qofkaa wey, camal shaytaan buu samaynayaa. Mase asaga baaba shaydaan ah, mase shaydaankii la socday ayaa wataayoo riixahaya oo meesha ku riixahaya. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma qaala, Cabdillahi Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban, xaalo aan ahay mid saaran, calaa ximaarin, dameer korkeeda anigoo saaran, dameerkaasoo ataanin dhidig ah anigoo saaran baan soo qaabilay. Wa ana anigana yowmaidin maalinkaa qad naahastu, waxaan ku dhowaaday, alixtilaama, qayngaar baan ku dhowaaday, inaan qayngaaran ku dhowaaday. Yani meelaha wuxuu ahaa 13 jir meelahaasuu ah, waa xajat alwadaacna. Wa rasuulullahi, rasuulka ilaahayna sal ly slam, yusallii, wuxuu tujinayay, binnaasi, dadka ayuu tujinayey, bimina, meesha Mina dhuhu dadka ku tujinayay, ilaa gayri jidaarin, derbi la'aan, hortiisa derbi ma ahayn. Fa marartu, markaasaan waxaan maray, bayna bacdi safi, safka qaarkiisa hortiisaan maray, safafkii nabiga ka dambeeyey qaarkooda hortoodaan maray. Fa nasaltu, dameerkiina waan ka degay, wa arsaltu, waanan sii daayo, waan diray, al ataana, dameerkii dhidiga ahaa, tartacu litartaca, si ay u daaqdo, tartacu ha daaqdee. Wa dakhaltu, waxaan galay, fi safi.
Safkii baan galay, falam yunkar ama falam yunkir, ma inkirin, daalika arrinkaa calaya korkayga axadun qof uma inkirin. Xadiidka waxaa weeye, Cabdillaahi bni Cabaas radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: anigoo dameer dhidiga saaran yaan Mina nabiga oo dadka ku tujin baan soo aaday dhankooda. Kolkaasaan markaasna waxaan ahaa nin qayngaar ku dhowaaday yaan ahaa, yani ilmo yaroo wixii khalad uu sameeyo aan loo sheegaynin ma ahayn, nin waxaan ahaa weyn oo markaa qayngaar ku dhow. Rasuulka Ilaahayna sal slam dadkuu tujinahayay Minu ku tujinahayay ilaa hayri jidaar. Ilaa hayri jidaartan marka yay wuxuu u daliishaday Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, sutra inaad dhigato waajib muuhu yidhi. Sutra inaad samaysato markaad tukanayso, inaad sutro dhigato waajib muuhu yidhi. Maxaa yeele waa kan nabiga oo derbi aanan u tukanayno, hortiisa aan derbi ahayn. Laakiin waa la diido, waxaa la yidhi derbi unbuu anfiye, sooma dhici karto ushi yareed ee gadaasha birta kaga jirta inay u suran, sooma dhici karto. Derbi unbuu yidhi, ilaa hayri jidaar buu yidhi, laakiin waxaa dhici kartaa inay ul u surant yaa dhici kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasayna caadadiisa nabiga ahaan jirta sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu wadan jiray ul yar oo gadaasha kaga jiro bil oo la dhaho canaza, oo markuu tukanahayo hortiisa la suri jiray. Marka ilaa hayri jidaar lagama fahmahayo sutra la'aan inuu tukada nabiga calayhi salaatu wasalaam, lagama fahmahayo. Sutrada marka xukunkeeda lasku khilaafo. Markaad tukanayso inaad sutro samaysato xukunkeeda maxay? Culamada qaar waxay dhaheen inaad samaysato waa sunna, Imaamu Shaafici baa ka mid xadiidkan uu deliishanaya. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa waajib. Sutro inaad samaysato markaad tukanayso oo salaadaada u taxadarto waa waajib. Waxayna deliishadeen xadiid Sheekhu Lalbani raxmatullaahi calayhi uu leeyahy waa saxiix, oo ah laa tusalli ila ilaa sutra. Wuxuu ku keenay sifatu salaati nebi, laa tusalli ilaa ilaa sutra, ha tukanin sutra mooyaane, sutra la'aan ha tukanin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasa waxay u daliishadeen sutrada inay waajib tahay. Sutrada inay waajib tahay waxaa xoojinayaa, waxaa la yidhi ninkii hortaada maro ama sutradaada adiga nin kala dhex maro, la dirir, difaac, hadduu diido la dagaalam. Waxaa salaada dhexdeeda dagaal lagugu ogolaaday oo inaad difaacato lagugu ogolay oo lagu yidhi qofka haddaad u dishana waxbaba laguma haysto, muxuu noqon karaa xukunkiis? Ma shay iska sunno ah? Maya, shay iska sunno ah ma noqon karo, shay iska sunno ah ma noqon karo. Marka sutrada sida xooga badan waa waajib, waa waajib. Xadiidkan Imaamu Shaafici u daliishaday ilaa hayri jidaarina waa hayru sariix, kuma caddo masalada kuma caddo. Nabiga derbi la'aantiisuu tukanahay oo sooma dhici karto inay ul u surnayd, sooma dhici karto. Derbi hadduu aan anfiyey, wixii kale muusan anfin. Nabigana sal slam kama tegi jirin sutrada. Yusallii wuxuu ku tukanaya, wuxuu tujinaya binnaasi, dadkuu tujinayay, bimina, minuu ku tujinayay, ilaa gayri jidaarin, derbi la'aan. Famarartu, waan maray, bayna bacdi safi, safka qaarkiisa hortiisaan maray. Fanazaltu, waan ka degay. Halkaasna waxaa loo daliishadaa sutratu limaami sutratun liman bacdah. Hadday dadka imaam leeyihiin, safafka imaamka ka dambeeyo sutradooda waa sutrada imaamku. Lidaalika marka haddii imaamkii iyo safka hore aad kala dhex marto, mase safkii dhexdiisa aad kala dhex marto, labada saf dhexdooda aad marto, dhibaato male, dhibaato male. Waxaa waa kan Cabdullaahi ibn Cabbaas safafkii qaartoodu dhex marmarahaya, lamana dhihin waad khaldantay, safkaad hormartay, lama dhihin. Halkaa waxaa laga daliishaday sutrada ma'muumiinta waa sutrada imaamka un. Halkaa imaamkay sutro u tahay, sutrada unbaa sutro u ah. Marka haddii la dhex maro safafka dhexdooda, waxba dhib male, waxba dhib male. Famarartu, waan maray, bayna bacdi safi, safka qaarkiisa hortiisaan maray. Fanazaltu, waan ka degay dameerkii. Wa arsaltu, waanan diray al ataana. Markan uu kormarahayo wuxuu saaray dameerkii, dameerkii ayuu saaray. Waxaa jira xadiid soo arooro oo fii Saxiixi Muslim ku soo arooray min xadiidi Abi Dar, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: salaada ninka waxaa goynahayaa hadduu hortiisa aysan aalin sutra, saddex shay baa goynahaya. Waxaa goynahayaa dameer, waxaa goynahayaa haweeney iyo ey madow, iyo eyga madow. Saddexdaa salaadiisa way goynayaan. Culimmadu waxay isku khilaafeen way goynayaan maxaa laga wadaa? Jumhuur culamaa waxay dhaheen wuu goynaya waxaa laga wadaa ajirkiisay nuqsaamin, Maxaa yeelay saddexdan baa waxaa ku tacalluqa shaydaan. Oo haweenaydoo kale waxaa la yidhi markay ku soo aado, kugu soo jeesato, istashrafa shaydaan, shaydaanka isku lara, shaydaanka intuu korka ka fuulo yuu isku lariyo, kuu qurxiniyo. Marka qofkii tukanahaya qalbigiisay mashquulin. Marka waxaa laga wadaa taqdac bimacnaa tunqisu salaatahu, salaadiisi bay nuqsaaminayo, ajirkii iyo khushuuc bay ka dhimi baa laga wadaa. Dameerkana waa saasoo, asagana waxaa ku lamaan shaydaan baa ku lamaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: "Idaa samictum nahiiqa alximaar fatacawaduu billahi min ashaytaan alrajiim, fainahu ra'aa shaydaan." Dameer markaad maqashaan yeerahayo, oo kamaa qaala sala Allah alay wasalam, markaad maqashaan dameer yeerahayo, acuudu billaahi dhah, Ilaahay magangala, maxaa yeele shaydaan buu arkaa, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka asagana shaydaan baa ku lamaan. Eyga madowna markii la weydiiye nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi: "Eyga madow muxuu kaga duwan yahay kan gaduudan iyo kan waxa weye asfarka ee jaallaha, muxuu kaga duwan yahay?" Nabigu wuxuu yidhi: "Alkalbu alaswadu shaydaan." Eyga madow isagaaba shaydaana. Marka saddexdan mid walba waxa weye shaydaan baa ku tacalluqa. Marka jumhuur culamaa waxay leeyihiin horumarka ay ku hormaraan salaadaadii baa naqsi ku dhici. Laakiin madhabu Imaam Axmed wa madhabu Daahiriya yo ayaga waxay ku tageen taqdac bimacnaa waxaa weye tubdil, salaad way buri hadday haweeney ku hormarto adoon sutro ku aalin, ama ey madow ku hormaro ama dameer ku hormaro, salaadaada way buri. Arrintaa marka waxaa dood ka keentay Caaisha radi Allahu canha. Caaisha waxay dhihi jirtay: "Cadaltumuuna, waxaad nala sinteen haddaan dumarkii nahay, ey iyo dameer baad nala sinteen. Ha, ey iyo dameer baad nala sinteen. Anigoo nabiga hortiisa hurdahayo yuu nabiga igu soo tukan jiri, dhankaygugu soo tukan jiray. Markuu soo sujuudahayo luguhu i taaban jiray, markaasaan lugaha laaban jiray. Marka ey iyo dameer baad nala sinteen," bay dhihi jirtay. Saasay Caaisha dhihi jirtay radiallahu canha. Marka xadiidkaasay iyada ku caarirtay. Xadiidkanna way ku caaridaan oo waxay dhaheen: "Waa kan Ibnu Cabbaas oo dameer wato oo safkii kala dhex marahayo, safkii kala dhex marahayo." Waxaa loogu jawaabay Caaisha xadiidkeeda: farqun bayna almuruuri waalwaaqif waljaalis waalnaa'im bayna yadi lmusalli. Arrinta iyada ka hadlaysa waxaa weeye qof qofka tukanaya hortiisa seexa ama fadhiya ama taagan, kaa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya waxaa weye almuruur, maritaan wey. Marka xadiidka Caaisha maxalu nisaaca kuma jiro. Xadiidkan Ibn Cabbaasna oo dameerka yani waxa weeyaan maaragtay uu hortiisa uu maaragtay uu la maray, sutradii ma'muumiinta ah waa imaamka middiisa wey. Marka meeshan dameerka uu la maray waxba ma dhibaysaba, waxba ma dhibayso. Waxaa kaloo jira athar kale oo aan nabigaa tukanahayey, hortiisana waxaa ku ciyaarahayay ey iyo dameer. Ey iyo dameer baa hortiisa nabiga, atharka Ibn Cabaas, dameer annaga leenahay iyo ey baa isqaqaniinahayo nabiga hortiisay ku ciyaarayay. Kaasna wuu soo arooray. Ha soo arooraana, hortiisa nabigay ku ciyaarayeen, nabiga sutro uma taal mase uma taal? Muusan sheegin xadiidkii. Asagana khaarij can maxalli nisaac kuma caddo, sariix ma aha. Marka xadiidkaas ku soo arooray yaqdacu salaatu rajuli idaa lam yakun bayna yadayhi mithla mu'akharati araxli, saddex baa goynaysa, waa xadiis saxiixa. Way goynaysana waxaa laga wadaa salaadiisa way buraysaa, waa lagu noqon salaadaas. Dii dameer iyo haweeney, haweeneyda qingaarkaana laga wada, baaliq qingaarka ah, iyo inkastoo riwaayadda almar'atu alxaa'id leedahay culimmada qaar ay dureen, laakiin haddana haweeneyda qingaarka ah iyo yani waxa weye ey hadday hormaraan salaadiisa way go'aysa, salaadiisa way go'aysa. Ama xadiidkan isaga lama deliishan karo. Ibnu Cabbaas wuxuu dhex maray asagoo dameerka wato waa sufuuftii, sufuuftii wey. Sufuuftanna sutradooda imaamka yaa sutra u ah. Wuxuu yidhi marka: fanazaltu, dameerkii baan ka degay, wa arsaltu, waan diray, al ataana, dameerkii dhidiga ahaana waan diray, waan sii daayay, tartacu ha daaqdee, wa dakhaltu fi safi, safkaan galay, falam yunkir, ma inkirin, daalika arrinkaa calaya korkayga axadun, qof iguma inkirin. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexda oo huruda bayna yaday Rasuulillaah, rasuulka hortiisa ayaan hurdahayay, wa rijlaaya, labadayda lugoodna, fii qiblatihi, qibladiisay yaalleen, dhanka qibladiisay yaalleen. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, khamazanii, Waa i qanjaruufanahayey. Faqabadtu, markaasaan laabahayay, rijlaya, labadayda lugood. Wa idaa qaama, markuu istaagana, basadtuhumaa, lugaha waan soo fidsanayey. Walbuyuutu, guryadana, yowmaidin, maalinta, laysa fiiha masaabiix, wax faynuusyo ah ma aalin, wax faynuusyo ah ma aalin. Xadiidkan Caaisha waxay u daliishatay qofka haweenayda ah ninka hortiisa hadday marto salaaddiisa inaysan burinaynin, waxbana u dhimaynin. Laakiin istidlaalkaas waa la diido oo waxaa la yidhi wixii laga hadlayo waa muruur, maritaan baa laga hadlaya ee ma aha seexasho ama ka hor muuqasho. Qofka tukanaya hortiisa laga hor muuqdo ama hortiisa la fadhiyo ma aha baa la yidhi. Xadiid waxaa jira fii Sunani Abi Daawuud ku soo arooray oo leeyahay, reebahayo, laa tusalli ilaa naa'im, qof seexo xaggiisa ha u tukani, xaggiisa ha u tukani. Lama ogolo qof seexo inaad xaggiisa u tukato, lama ogolo. Xadiidkaa fi Sunan Abi Daawuud buu ku sugan yahay. Xadiidkaas waa daciif. Imaamu Abu Daawuud laftiisaa daciifiyey fi Sunan, wuu daciifiyey xadiidka, waa daciif wey. Marka xadiidkaas biitifaaqi almuxadisiin waa daciif. Marka way bannaan tahay in qof jiifa ama fadhiyo dhankiisa aad u tukato, way bannaanta, way bannaanta. Xadiidkan waxaa kaloo loo daliishadaa haweenayda taabashadeeda jirka saa loo taabto inuusan weysada jabinaynin. Yani hadday shahwe iyo waxa aan u taabanaynin oo jirkeeda aad saa u taabato inaysan weysada jabinaynin yaa loo daliishaday. Shaaficiyada oo qabto lamsu almar'a alajnabiya inay weysada buriso, xadiidkan waxay oga jawaabeen, waxay dhaheen Caaisha radiallahu canha marka nabiga uu lugta ka qanjaruufanayo waxaa la arkaa inay lugaha maryo u saarnaayeen, inay lugaha maryo u saarnaayeen baa dhici kartaa bay dhaheen. Qaacidana waxaa weeye idaa saxa alixtimaal saqada alistidlaal, idaa saxa alixtimaal saqada alistidlaal. Haddii shaygan waxaasaa ka suurooba ee wax kale ka suuroobi karto lama deliishan karo. Qaacidadaasna way keeneen. Laakiin waxaa la yidhi ama waxaa la arkaa bay dhaheen meelo ciddi iyo meelaha inuu saa oga taabto. Ciddida haddii laga taabtana dhib malay leeyihin, ciddi iyo ilig iyo dad taabato dhib malay leeyihin. Laakiin waxaa la yidhi, waxaa looga jawaabay xadiidkan wuxuu dhahay guryaha markaa ma jirin, laysa fiiha masaabiix, ma jirin wax, ma jirin faynuusa, ma jirin. Waa midda kale islaan gurigeeda iska seexdo inay duuduubantoo lugaha iyo meel walba ka dadan tahay ma dhici karto, ma dhici karto oo yani arrintaas waa un yani waxay iska noqon kartaa ixtimaal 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 ixtimaal. Haddii xataa saa la dhaho oo la dhaho lugaha waxba u saarnaa iyo wax, waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhunkan jira xaaskiisa asagoo masaajidka u socdo, socdo. Kaasaa daliil cad asagana. Marka waa kaasoo weysada ma burinayso haweeneyda haddaada shahwo iyo waxa u taaban, weyse ma burinayso. Meesha ay laysku hayana asalkeeda waxaa weeye ow laamastumu nisaa. Laamastum lafdigan lamsi la dhaho, lamsi la dhaho yaa lafdi mushtarak ah, laba macnaa loo isticmaala. Macno oo taabasha gacanta saa waxa loogu taabato lamsi waa loo isticmaala. Waxaa kaloo lamsi loo isticmaalaa galmada iyo jimaaca. Marka ow laamastumu nisaa, aayaddii weysada, laamastumu nisaa ma waxaa laga wadaa galmo mase waxaa laga wadaa taabasho gacanta? Waa la isku khilaafay. Ilaa saxaabadii baa isku khilaafay, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud baa isku khilaafay, saxaabada nimankii fuqahadana way isku khilaafeen. Imaamu Shaafici marka wuxuu qaatay ow laamastumu nisaa waxaa laga wadaa lamsiga gacanta laga wadaa, taabashada gacanta yaa laga wadaa. Laakiin sida raajixa ah lamsiga waa jimaac, jimaac iyo galmaa laga wadaa. Gacanta caadiga ee haweeneyda saa waxaa weye jirkaada u taabato jirkeeda ama istaabataana weyse ma buriyo cala araajix, sida xoogga badan. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexato bayna yaday Rasuulillaah, rasuulka hortiisaan seexan jiray, wa rijlaya, labadayda lugoodna, fii qiblatihi, qibladiisa ay yaallaan. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, qamazanii, waa i qanjaruufanayay. Faqabadtu, markaasaan laabaynayay, rijlaya, labayda lugood baan laabanayay. Wa idaa qaama, markuu istaagana, basadtuhumaa, labada lugood waan fidin jiray. Walbuyuutu, guryahana, yowmaidin, maalinkaa, laysa fiiha masaabiix, wax.
Faynuusa ma aalin. Waxaa laga qaadan meel mugdi in lagu tukan karo, meel mugdi ah in la iskaga tukan karana ayadana waa laga qaadanayo, aysan dhib lahayn. Yani waxaa weye mugdigaas aysan salaada waxba dhib u geynaynin, dhib u keenaynin ayaa laga qaadanayaa. Baabun jaamicun waa baab kulminahay, yani waxyaabo badan oo umuuraha salaada ku saabsan ayuu kulminahaya. Baab wuxuu baabayaa taxiyati lmasjid, masaajidka salaantii lagu salaamahay, salaanta masaajidka lagu salaamo ayuu ku saabsan yahay. Xadiidka baabun jaamic kuma jiro, sooma? Can Abi Qataadata Alxaarith bni Ribciy Alansaariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa dakhala, hadduu soo galo, axadukum midkiin, almasjida, masaajidka hadduu soo galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado, rakcatayni, laba ragcadood ilaa uu ka tukado. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa salaad loo yaqaano taxiyat almasjid. Masaajidka salaam buu leeyahay. Masaajidka markaad soo gasho, haddii markaa salaad farad aan lagu jirin, wuxuu leeyahay salaad lagu salaamo laba ragcadood waay. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii midkiina uu masaajidka soo galo, yuusan fadhiisan ilaa uu ka tukado laba ragcadood uu ka tukado, ilaa laba ragcadood uu ka tukado. Ayib, waxaa imaatay xilliga aad masaajidka soo gashay hadday tahay awqaatu nahyi, awqaaddii salaada la isku diiday, bacda alfajri oo kale, iyo awqaaddii salaadaha la isku diiday hadday tahay, maxaa la yeeli? Waxay ku tageen Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo Imaamu Axmed, waxay ku tageen in aan salaad loo ogoleyn, xataa taxiyatulmasjid lama ogolayn, ma tukan karti. Waa nahyi waa ku soo arooray xadiidkan. Marka wuxuu leeyahay haddaad masaajidka soo gasho ha fadhiisanin, waa xilliyada aan awqaatu nahyi ahayn. Ama awqaatu nahyi laguma ogola inaad salaad tukato. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi iyo culummada qayb ka mid ah oo uu ka mid yahay riwaaye Imaamu Axmed uu qabo oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu doortay, waxay leeyihiin xadiidkan ay deliishadeen waxay dhaheen nabiga kalama qaadin idaa dakhala axadukum almasjid, lama kala qaadin fii ayi waqtin kaan, idaa dakhala axadukum almasjid fii ayi waqtin kaan, waqtiba lama sheegin. Waxaa la dhahay falaa yajlis, yuusan fadhiisan, xataa yusalliya rakcatayn. Marka waxaa laga soo reebi awqaadda salaada la isku diiday, waxaa laga soo reebi salaadaha loo yaqaano dawaatu sabab ama dawaatu lasbaab, salaadaha sabab ku yimaado. Salaadaha sababta ku yimaado maxaa ka mid ah? Salaadana ka mid ah. Sababteeda maxay? Dukhuulu lmasjid, masaajidka la soo galaa sabab u ah. Waxaa la mid ah rakcatay lwuduu, waad weysaysatay, laba rakcadood oo weyse loo tukadaa jira, ayagana waa soo galayaan, waa salaad daatu sabab. Waxaa ka mid ah rakcatay tawaaf, waa tawaaftay, laba rakcadood baad u baahan inaad tukato, ayadana waa salaad daatu sabab. Waxaa ka mid ah salaatulkusuuf, qoraxdii baa madoobaatay, ayadana waa salaad daatu sabab. Waxaa ka mid ah salaadaha daatu sababka ah, yacni waxaa weye salaad un sabab keentay, sabab walba ha keente ayada waxay dhaheen way ka baxsanta, way ka baxsanta, way ka baxsanto arrintaasoo way ka baxsanta. Sidaa daraaddeed marka waxay dhahaan, yani waxaa weeye axaadiidkan oo kale waxay dhahaan caamun min wajhin wa khaasun min wajhin. Dhinac caam buu ka yahay, dhinacna khaas buu ka yahay. Yani caamun min wajhin waxaa weeye wuxuu caamu yahay, yani dhinac caam buu ka yahay, dhinacna khaas buu ka yahay, dhinacna caam buu ka yahay. Marka waxay leeyihiin fiihi cumuumun wa khusuusu lwajhi, cumuumun wa khusuusu lwajhi, yani waa caam, laakiin markii loo imaado awqaatu nahyi xadiidkan waa laga soo reebi isaga, yaa wixii sabab leh waa laga soo reebi. Marka waa khaas dhankaas, laakiin yani waxa weeyaan dhanka kalena waa caam. Idaa dakhala axadukum almasjid, awqaadda kale oo dhan waa caam. Dhanka nahyi ku soo aroorana nahyigaa xagga waa laga khasisay, xadiidkana khasis dhankaas axaadiidta nahyigu dhankaa ka khasisahay, dhankaas ayuu ka khasisahay. Ayib, Baab wuxuu baab yahay annahyu, reebitaan la iska reebayo, can ilkalaami, hadal xaggiis, oo fi salaati, salaada dhexdeeda lagu dhex hadlo. Salaada dhexdeeda in lagu dhex hadlo reebitaan la iska reebahayo nahyi ba ku soo arooray. Marka lama ogolo salaada dhexdeeda in lagu dhex hadlo. Qofka hadduu salaada ku dhex hadlo asagoo jaahil aan ahayn, naasina aan ahayn, ha hadduu salaada ku dhex hadlo salaadiisa way buri, salaadiisa way buri. Wa can Zayd waxaa laga wariyay ibnu Arqam radia allahu canhu qaala Zayd ibnu Arqam wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaan jirnay natakallamu kuwa ku hadla fi salaa, salaada dhexdeeda waan ku hadli jirnay. Yukallimu rajulu, ninka wuu la hadli jiray oo mina annaga naga mida saaxiibuhu, saaxiibkiisu la hadli jiray, wa huwa ilaa janbihi, asagoo dhinaciisa taagan, fi salaad, salaada dhexdeeda. Waagii hore waxay ahayd salaada iyadoo lagu jiraa la isla hadli jiray. Ninka markuu gadaal ka imaado, ninka wuu soo garab istaago, wuxuu la hadliyo: inteed maraysaan, ragcaddee la maraya, ragcaddaasaan maraynaa buu dhihi. Wuu imaan: salaamu calaykum, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Salaadda waan iskaga dhex hadli jirnay xataa nazalat, waan iska hadli jirnay xataa nazalat, ilaa ay soo degto waquumuu lilaahi qaanitiin. Waquumuu isu taaga ama adeeca lilaahi, waquumuu isku taaga, lilaahi ilahay dartiisa isku taaga, qaanitiina mutiiciina xaala aatihiin kuba Ilaahay adeecahayo. Fa umirnaa, waxaana la amray buu yidhi Zayd, bisukuuti, aamus baana la amray, yacni sukuut oo hadal ajnabi ah oo salaada wixii waxayd aan ahayn inaan ka aamusnaana la amray. Wa nuhiinaa can alkalaam, hadalkiina waa noola diiday. Ayib, waxaa timaada marka xilligaas salaada hadalka la reebay yaa ninka la yidhaahdo Cabdullahi bin Mascuud oo Xabasha ka yimaada, horaana u ogaa salaada dhexdeeda in intii lisa salaamo oo aayar salaanta la iska radiyo, yuu nabiga oo tukan buu salaamay. Nabiga oo tukanaya ayuu salaamay. Markaasuu nabiga haddii ishaaro buu soo oga radiyey, wax uu ka maqlay hadal ay ma jiro. Cabdullahi bin Mascuud marka arrintii baa yar dhibsaday. Nabigaa marka mar dambe wuxuu yidhi: waxaan kaaga radin waaye, inna fi salaati, inna lisalaati shuqla, salaadda waxay leedahay shuqul iyo mashquul bay leedahay. Wax kalaa lagu mashquuli, Qur'aan akhris, dikri, ducooyin, wax baa lagu mashquuli, laakiin hadal liskuma ogol, hadal liskuma ogol. Ayib, qof tukanahaya lama salaami karo miya? Haa, waa la salaami karaa. Suu u radin? Wuxuu u radinaya axaadiid ay ku soo aroortay, ishaaruu ku radin, ishaara yuu ku radin. Markii lagu salaamo waad radini, gacantaad ku radin ishaarada, asalaamu calaykum. Nin tukanina sidiisa waa lala hadli karaa, isagoo tukani yaa intaad ku aqrido ku aqrido iska tegi. Marka taa way bannaanta iyadana. Imaamu Albukhaari baa abwaab u baabaystay in qofka isagoo tukani lala hadli karo, lala hadli karo. Marka waa lala hadli karaa. Salaantana haddii lagu salaamo afka kama radinayside, waxaad ku radinaysaa ishaara. Waxaan ku arkay Kampala, Uganda, yaa mar waxaan ku arkay masaajid qofka markuu soo galo, ninka markuu soo galo oo qofka uu soo galo salaadina lagu jiro, salaamu calaykum buu dhihi, gacantay saa wada dhahan. Marka saasay wada dhahan gacanta. Yani arrintaa waa arrin sunnada ay waxa weeyaan ku dhaqmayaan, sunnaday ku dhaqmayaan. Anagoo naga maqan dad haddaa intaad soo gasho asalaamu calaykum tira, wax kuu jawaabi ma leh, ilaan maba naqaan, maba naqaan. Sunnadaa way naga maqan tahayo. Waxaa weeye qofka isagoo tukan haddii la salaamo ishaaruu ku salaami, ishaaruu ku radin salaanta, ishaara ayaa lagu radinaya. Can Zayd ibni Arqam waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Zayd ibnu Arqam: kunnaa waxaana natakalamu kuwa ku hadla fi salaa, salaada dhexdeedaan ku hadli jirnay. Yukallimu rajulu, ninka wuu la hadli jiray, mina annaga naga mida, saaxiibahu, saaxiibkiisuu la hadli jiray, wa huwa saaxiibkaasna ilaa janbihi, dhinaciisa uu ku sugay, fi salaati, salaada dhexdeeda. Xataa waxaan saa samayn jirnay ilaa nasalad ay ka soo degto waquumuu lilaahi qaanitiin. Fa umirnaa, waxaa nala amray, bisukuuti, aamus baa nala amray, wa nuhiina can alkalaam, hadalna waa nagala reebay, waa noola diiday. Nuhiina can alkalaam, hadal waa noola diiday. Fadal. Ya. Hadduu qofka hindhiso, alxamdu lilah waa dikri, wuu dhihaa alxamdu lilah waa dikri, dhib male, waxba dhib male, wuu dhihi karaa. Laakiin yarxamuka Allah lama dhahayo. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa, fi saxiixi Muslim waxaa ku soo arortay min xadiidi Mucaawiyata ibni Xakam, isagoo nabiga dadka tujinayo Yaa nin wuxuu yidhi wuu hindhiso, markaasuu alxamdu lilah. Nin baa wuxuu dhahay marka Mucaawiya han buu ah laftiis oo islaamnimo markaa ku cusub, yaa wuxuu yidhi yarxamuka Allah. Markaasaa saa loo dhadhowray, waa la fiirfiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, war hooyooyinkiina ha gablameene, maxaad ii fiirfiirinaysaa? Waa nin islaamnimada ku cusub, in salaada lagu dhex hadlaba ma garanahayo. Markaasay boodaha u garaaceen. Markaan arka buu yidhi inay aamusiinayaan, yaan iska aamusay. Salaaddii markii laga baxay, nabiga Ilaahay baan ku dhaartee, macallin ka wanaagsan hortiis iyo gadaashiisba ma arkin. Ima canaananin, haa, imaguma qaylinin. Wuxuu igu yidhi, salaadan ayada ah uma habboono shay-un min kalaami innaas, wax dadka hadalkooda ah looma ogolo. Waxaa un salaada laga rabaa tasbiix, qiraa'at alqur'aan iyo dikri umbaa laga rabaa. Ninkastoo salaadda muusan ku dhex hadlin Mucaawiye, maxaa salaaddii soo celi loo dhihi waay? Sidii musii'u salaatihi xalay, musii'u salaatihi soo celi soo lama dhihin salaad. Asaga maxaa loo dhihi waa uu ku dhex hadlaa salaadda soo celi? Waxaa loo dhihi waayey horta jaahil buu ahaa, xadiidu cahdin bilislaam buu ahaa. Waa mid waa loogu cudurdaaray. Waa midda labaade, jaahilka goorta loo cudurdaarahayo waa shay manhi ah hadduu sameeyo, shay laiska reeba hadduu sameeyo, jahli waa loogu cudurdaar. Laakiin shay ma'muur ah hadduu ka tago, jahli looguma cudurdaarayo. Shay ma'muur ah oo lagaa rabay jahli dartiis haddaad ooga tagto, waa laguu sheegi shaygii waanaad soo celin. Laakiin shay manhi oo lagaa reebay haddaad jahli iyo aqoon la'aan u samayso, soo celi laguma dhahayo. Saasay ku kala duwan yihiin, saasay ku kala duwan yihiin. Waxyaabo kalena xadiidkaas way ka bixiyeen. Marka adi qofka haddii uu hindhiso, alxamdu lilah wuu dhihi karaa, laakiin yarxamuka Allah waa laba qof oo wada hadli, khitaab yarxamuka Allah, khitaab baa ku jira, lama ogolo. Marka lama ogolo oo lama dhahayo. Xadiidkan isagaa waxaa loo daliishadaa mas'ala min masaa'il usuul ilfiqi ka mid ah, waliba qaybtan dambe oo fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can alkalaam. Waxaa loo daliishadaa mas'ale ah usuululfiqiga oo la dhaho hal innahyu ama hal ilamru bishayi nahyun can diddihi, hal ilamru bishayi nahyun can diddihi. Shay baa lagu amray, shaygaa shayga ka soo horjeedo ma lagaa reeb? Waa masale khilaafiya culimmadu isku haystaan. Shaygan waa lagu amray, shaygaas samee baa lagu yidhi, shaygii shaygaa ka soo horjeeday ma lagu diid, ha samaynin miyaa macnaheed? Culimada qaar baa waxay dhaheen haa, alamru bishayi nahyun can diddihi. Waxay daliishadeen xadiidkan, waxay dhaheen xadiidkan muxuu dhahay Zayd, fa umirnaa waxaa nala amray, bisukuuti, aamus baa nala amray. Muxuu dhahay haddana? Wa nuhiinaa can ilkalaam, hadalkii waa nagala reebay. Marka xadiidka waxaa daliishanayaa culummada leh laysa alamru bishay nahyun can diddihi, yacni shay baa lagu amray didkiisa lagaama reebin. Culummada le baa daliishanaya. Intay u daliishanayaan? Zayd haddii shaygii la amray uu keenahayo nahyun can diddihi, wuxuu dhihi lahaa, wuxuu iska dhihi lahaa fa umirnaa bisukuut, aamus baa nala amray, aamus ayaa nala amray buu dhihi lahaa. Oo wanuhiina can sukuut waxay iska noqonaysaa marka hadal iska dheeraad bay iska noqonaysa. Marka waxaa daliishanaya xadiidkan culummada qabo alamru bishayi laysa nahyun can diddihi, can diddihi ayaa daliishanaya. Waana masale culammada usuulka ay isku khilaafsan yihiin. Fa umirnaa waa nala amray, bisukuuti aamus baa nala amray, wanuhiina waa nagala reebay, can ilkalaam hadal waa nagala reebay. Marka qofka haddii uu salaada dhexdeeda ku hadlo hadal ka baxsan salaada ka baxsan, oo hadalkaasna laba xaraf ay ka daahirto, baana minhu xarfaan, laba xaraf baa ka caddaadeen, salaaddiisa waa ka kac, ka kac wey. Saa daraaddeed culimmada waxay ka hadleen qofka maalan waxyaabo cawaarid ah oo ku imaanayo, waxyaabo cawaarid oo ku imaanayo. Oo maalan waxaa ka mid ah qofkii waxaa ku dhacahayaa asagoo salaadii tukanayo, yaa waa la arkaa inuu ooyo, intuu qur-aanka aqrintiisii waxaa saameeyo inay oohin ka imaato. Waxay leeyihiin markaasoo kale waxaa la rabaa inuu isxakameeyo oo uu sood ka soo bixin, haa, uu sood ka soo bixin. Yani qaar waxaa arka juhaasha Iska qaylin hoo dhahay. Hadda xaramka oo kale haddaad aragto habeenada 27-kii, 27 Ramadaan markuu marayo iyo meelaha, waad yaabi, waxaa iska qaylin hoo iskaga hay, salaadda buuna ku jiraa. Marka qofka waxaa laga soodka celiyo. Waxaa ka mid ah qofkii maalan waxaa imaada hamaansi, hamaansi baa imaada. Qaar waxaa arkay afka kala qaadiyo intaasoo xarfood ku dhawaaqay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad xakamayso ood isku celiso, wixiiba kaa qaalib noqdo mooyaane inaad celisaa la rabaa. Marka waxay leeyihiin culimmada haddii uu ka bato laba xaraf, laba xaraf hadday ka caddaadaan salaaddiisa way buri. Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed ibn Xambal waxay qabaan hadalka haddii laba xaraf ay ka caddaadaan oo salaadana uu ka baxsan yahay in uu qofka salaaddiisa ay burayso ayay qabaan. Baab xubaabi alibraad, qaboojintii la qaboojiyo. Qaboojintii la qaboojinayay fi duhri, duhurka dhexdiis, min shiddati alxarri, kuleelka dartiis. Yani markay qoraxda kulushahay salaada duhur in waxoogaa la yar qaboojiyo, dib loo yar dhigo, taas sunnada ah, taas sunnada ah. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibni Cumar radi allahu canhuma wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma can rasuuli illaahi waxay ka wariyeen sala allahu caleyh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kuleelka markuu darnaado, fa abriduu can isalaa, salaada iska qaboojiya. Waxaa yeelay fa ina shiddata alxarri, kuleelka darnaantiisa wuxuu ka ahaaday min fayxi jahannama, jahnama neefsigeeda ama faafitaankeeda. Xadiidka wuxuu ahaa nabiga wuxuu sheegay jahnamo inay Ilaahay u calaacashay, jahnama Ilaahay u sheegatay. Waxay tiri: Ilaahayow, waan is cunay, anigii baa is dhammaystay, anigii baa is cunay. Markaasuu Ilaahay wuxuu u idmay laba jeer inay neefsato, laba jeer, laba xilli yaa waxaa la yidhi neefsi baa lagu ogolaa xoogaa inaad neefsato. Xilli waxaa weeye waa xilliga xagaaga ah, qabowga daran ee la dareemahaya xilliga xagaaga waa jahnamo neefsigeedu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jiilaalka kuleelka daran ee aad dareemaysaanna waa jahnamo neefsigeeda. Marka jahnamo cabaaday, culammada qaar baa ama dadka qaar, culamo yaan dhihin, oo loo yaqaano caqlaaniyiin, wax walba waxay u bandhigaan caqligood, waxaas caqlig ma keenay buu ku dhihi. Yaa waxay dhaheen say u suurageli jahnamo soo jamaad ma oh, wax jamaad eh sooma, waxa hadli karo oo dacwoon karo soo wax carab qabo oo dhamxala qabo inuu yaho ma oh, say u suuroobi? Waxay dhaheen waxaa wax maskaxda geli ma oh, waxaa ma qaadan karnay dheheen. Waxaa inoo sheegayaa Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala alla alay slam. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Marka caqligaada xun ee wasaqaysan inaad u bandhigto moo. Nebi Maxamed baa yidhi, Nebi Maxamedna wuxuu ku hadlaya wax Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala, alsaadiqu almasduuq wey Nebi Maxamed sal slam. Marka caqligaadan xun ha u bandhigin wax walba. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi caqliga ibni aadamka markuu sawir ka bixinahay wuxuu yidhi caqliga ibni aadamka wuxuu la mid yahay indhaha bini aadamka oo kale. Hadda waxaan ku jirnaa masjid, iftiin baa daaran, wax walba waan arkaynaa. Iftiinka haddii dhag laga siiyo la dembiyo ama uuba tago, waxba ma arkayno. Maxaan wax la arki laha? Indhihiisoo nagu yaallaan waxaan ku arkayna. Indhahaada waxay ku arkaayeen iftiinkaa kale markuu caawiyo. Maalinkiina qoraxda aftiinkeeda markuu kaalmeeyo, habeenkiina aftiinno kale markay kaalmeeyaan baad wax ku arki. Caqliga ibni aadamkana waa saas. Caqligan ibni aadamka keligiis waxba ma fahmi karo. Markii lagu daro waxyiga oo waxyiga uu nuur, waxyiga uu nuur ka helo, markaasuu wax arki. Soomaadan arkin dad caqli baan qabnaa leeyihiin oo lo barakaysan hayaan oo caabudahayaan, ma arag, ma aragtan hunuud, ha budiyiin lo buu caabudi. Mar caqliga ah waa professor lagu leeyahay, ha cilmi maadi buu dhameeyey si wax u akhrisanahay, caqli buu leeyahay. Haddana wuxuu fahmi layahay nafkan looda ah oo asaga coos ka rabo oo biyo ka rabo yaa ilaahaada ah, caqligaasuu keen la. Ha marka caqligan ibni aadamka waxaa ma oho, wax uu yaho male, wax uu yaho male. Oo waxaa dhici jirtay Geed timir intay caabudaan haddana inay mirihiisa cunaan yaa dhici jirta. Caqli marka waa kaas. Caqliga marka keligiis waxa matarahay, waxa matarahay. Marka aad bayna hadda usoo bateen oo dadka noocaas caqlaaniyiinta loo yaqaano oo nusuusta iyo axaadiidta nabiga oo dhan dhahayo caqliga ma gelay, caqliga ma gelay, taasay ku dhahaya. Marka hadda dadkaas waa dad khatar ah, dad khatar ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii kuleylka uu darnaado, xilliga kuleylka markii la gaaro, salaada duhur dib u yar dhiga, dib u yar dhiga. Waa salaada duhur keli wax yar. Ma salaada marka dib loo dhigahayo, ma marka dadka ay muqiimiin yahaan oo masaajidka ay ku tukanayaanba, mata xataa ayagoo safar ah oo meel ku aruursan way soo gelayaan? Culamada qaar baa waxay dhaheen waa markii un dadka ay musaafiriin ahaynoo masaajidda iyo meelaha ay ku tukanayaan, laakiin hadday safar yihiin, hal meel bay ku aruursan yihiine, looma baahno marka in dib loo dhigo. Imaam Shaafici baa saa ku tagay, laakiin waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo safar ah, meelna la degan yahay, Bilaal inuu damcay inuu salaadii aqimo. Nabigu wuxuu yidhi: "Abrid, qabooji." Mar labaad buu damcay, "Abrid" buu yidhi. Mar saddexaad buu "Abrid" buu yidhi. Ciidankii o dhanna hal meel bay joogaan. Marka lama kala qaadahayo haddii musaafiriin la yaho hal meel la wada joogo iyo haddii muqiim la yaho salaada meelo fofog looga imaanba, waa isku mid wey. Xukunka ibraadkana waa sunna, sunna waa sunna. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibni Cumar radi allahu canhuma, can Abi Hurayrata, can rasuuli Abi Hurayrata radi allahu canhuma, can rasuuli illahi waxay ka wariyeen salam, qaala nabiga inuu yidhi: "Ida ishtadda alxaru", kuleelka markuu darnaado, "fa abriduu can isalaa", salaada iska qaboojiya, salaada dib iskaga dhiga. Maxaa yeelay fa ina shiddata alxarri, kuleelka darnaantiisa wuxuu ka ahaaday min fayxi jahannama, jahannama faafitaankeeda, jahannama faafitaankeeda ayuu ka ahaaday. Xadiidkan xadiid waxaa jira waxoogaa aad moodo inay iska yar hor imaanayaan. Xadiidka waxaa weeye xadiidu Khabaab ibnu Arat fi saxiixi Muslim. Wuxuu ahaa: "Shakownaa ilaa rasuuli illaahi sal ly slam min xari ramdaa fii jibaahina wa aydiina falam yushkina." Nabigaan uga dacwoonay gubashada aan ka gubanayno wejiga iyo gacmaha, nabiga noguma cudurdaarin, kulaylka aan ka dacwoonayno waxba noogama qabanin. Xadiidkaas waxaa ka muuqataa bay dhahen culamada qaar in kuleyl lagu tukanahay. Xadiidkana waxaa la yidhi qaboojiya salaad, say isku keenayaan? Waxaa looga jawaabay xadiidka kuleylka ay ka dacwoonayaan waa kuleyl wejiga iyo ay gacmaha ka gubanayaan. Meesha kulul waa intay marka? Hawadii ma ahee, waa dhulka wey. Dhulkana kuleylkii gale, maalinkii gale ilaa habeenkii wuu sii jiri, sooma? Marka arrintaas nabiga waxaa nooga qaban inay leeyihiin waa kuleylka dhulka gale oo gacmaha iyo waxay ka gubanahayeen lugaha ayay ka gubanahayeen, gacmaha iyo waxay ka gubanayeen wejiga ayay ka gubanayeen. Marka xadiidka marka iskama hor imaanayaan. Can Cabdillahi waxaa laga wariyay ibni Cumar wa Abi Hurayrata radi allahu canhum can rasuuli illahi waxay ka wariyeen salam, qaala nabiga inuu yidhi: "Ishtadda alxaru", kuleylka markuu darnaado, "fa abriduu can salaa", salaada iska qaboojiya, "fa ina shiddata alxarri", kuleylka darnaantiisa, min fayxi jahannama, jahannama faafitaankeeda ayuu ka ahaaday. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishanayaa jahannamo inay hadda abuuranta, jahannamo way abuuranta. Kuwa Muctasile iyo kuwanbaa waxay dhaheen weli lama abuurin, naarna lama abuurin, jannana lama abuurin. Oo maxaa ku tirahdeen? Maxaan ku dhahnay dheheen janno iyo naar goorta la gelahay waa goorma? Waa markii qiyaamo ay dhacdo, sooma? Had intii laiska abuuro inay iska sii waxa weye iska sii kululaato, iska sii shaqayso, waa macno la'aan bay dheheen, macno la'aan. Ilaahayna subxaana wa tacala waa ka nasahay. Haa, ilaahayna macno la'aan iyo wax lacib inuu iska abuuro, shay aan laga faa'iidaysanaynin in la iska abuuro, waa lacib bay dheheen. Laakiin waxaa lagu radiyey nusuusta shareecadda waxay sheegtay inay abuuran yihiin. Nebi Maxamed baa soo arkay, indhaha ka soo qaaday. Qur'aankana in badan waxaa ku soo aroortay jannada markii laga hadlaayay uciddat lilmuttaqiin, markii naarta laga hadlaayay uciddat lilkaafiriin. Way diyaarsan yihiin, macno la'aanna ma oho, macno la'aanna ma ahee. Ilaahay wuu sii abuuray subxaanahu wa tacaala inay kuleelkeeda tan dhaafaana loogu talagala naartoo kale. Naartoo kale waxaa la yidhi waa la huriye, waa la huriye, waa la huriyey, way gaduudatay. Waa la huriye, waa la huriyey, way caddaatay.
Waa la huriyey, waa la huriyey, markaasay madoobaatay. Fa hiya sawdaaa mudlima. Hadda waxaa weeyaan waxay noqotay dhuxul madow ay noqotay hadda. Marka macno la'aan ma ahee, way iyada lafteeda kuleelkeeda ayaa sii shidmahayaa. Marka way abuuran tahay sida madhabu Ahlusunna Waljamaca ay yihiin, naartii iyo jannadaba way abuuran yihiin. Can Anas waxaa laga wariyay ibnu Maalik radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kunnaa waxaan ahay nusallii kuwa tukada maca Rasuulillaah, rasuulka maciisaan tukan jirnay, fii shiddati alxarri, kuleelka daran dhexdiisaan ku tukan jirnay. Fa idaa lam yastadic, markuusan awoodin, axadunaa midkanaga, an yumakkina, inuu hansiiyo, jabhatahu, wejigiisa, min alardi, dhulka inuu ku dhajiyo, dhulka uu saaro markuu awoodi waayo, basada, wuxuu fidin jiray, thawbahu, maradiisuu fidin jiray, fasajada calayhi, wuu ku dul sujuudi jiray, wuu ku dul sujuudi jiray. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa, waxbaan ka tagay. Ya man nasiya salaatan, kaa wuu ii dambeeya aniga, kaa wuu ii dambeeya, kana iiga soo horeeya. Ya ama wuu ii dambeeya ani kaas horto. Marka xadiidkan Anas radi Allahu canhu wuxuu leeyahay kuleelka darnaantiisa darteeda markaan tukanayno, midkanaga intuu awoodi waayo inuu wejiga dhulka saaro, yuu mara intuu qaatuu fidsan jiray, markaasuu marada ku dul sujuudi jiray. Waxaa laga qaadanayaa shay inaad dhigan karto oo meesha aad ku sujuudayso shay inaad dhigan karto, laakiin waxaa la isku khilaafay, waxaa la isla ogol yahay shaygaas hadduu jirkaada la xiriirin, hadduusan jirkaada muttasil ku ahayn. Maalan go'a aad wadataa dhulka dhigatay ama sajaayad baad dhigatay, dhulkii baad iska hoos marisay, taa inay bannaanta waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin shay adiga aad qabto, mara aad qabto, markay sujuud noqoto qayb ka mida intaad qaaddo ma ku dul sujuudi kartaa? Shaaficiyadoo kale way diidan yihiin, waxay leeyihiin ma la ogolo shay yataxaraku bixarakatihi, asaga markuu dhaqdhaqaaqo la dhaqdhaqaaqahayo oo mutasilo asaga ku xidhan inuu ku dul sujuudo lama ogolay dheh. Oo maalan maraad yaad qabtay, markay sujuud noqotay yaa ku dul sujuuday, waana shay mutasil ah. Waxay leeyihiin arrintaa waa laga fiican yahayo, arrin fiican ma aha. Ama shayga hadduu yahay shay munfasil ah oo adiga kaa soocan, taa waa la isla ogolyahay, xadiidkan waa laga qaadan. Laakiin shay mutasil ah oo jirkaada la xiriiro oo yataxaraku bixarakatika, markaad adig kacdana kula kici, markaad soo sujuudana hoos kula imaani, shaygaasay diidan yihiin inaad ka dhigato yacni sajaayad ahaan ama waxaad wejiga dhigato. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahay nusallii kuwa tukada maca Rasuulillahi, rasuulka maciisaan tukan jirnay, fii shiddati alxarri, kuleylka darnaantiis. Faidaa lam yastadic, markuusan awoodin, axadunaa midkanaga, an yumakkina, inuu hansiiyo ama cuskiyo, jabhatahu, wejigiisa, min alardi, dhulka, basada thawbahu, maradiisuu fidin jiray, fasajada calayhi, markaasuu ku sujuudi jiray. Saxaabada markay de maryo badan maysan qabine, marada ay fidsanayaan waa maradii ay qabeen, maradii ay qabeen. Taas waxaa la dhahay marka waxaa la dhihi karaa lidaruura ama lilxaaja. Waxaa u keentay xaajo, hal mar uu qabaa, wejigana dhulka wuu dhigla, muxuu samayn? Maraday mutasilkeed markaa lilxaaja ama lidaruura wuu dhigan karaa. Laakiin adoo ka maarmi karo oo heli karo mara aad dhulka dhigatana heli karo, waxa weeye oo cawradaadan asturnaan karto, marka waa karaaho, waa laga fiican yahay inaad shay mutasiloo jirkaada la xiriiro aad ma aragtay aad ku dul sujuudo. Baabu xubaabi qadaa'i salaati, salaadii qadaynteeda, salaadii alfaa'itati tegtay, iyo wa tacjiiliha, dedejinteeda, salaada in la dedejiyo. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: man nasiya, qofka halmaamo, salaatan, salaad ninka halmaamo, falyusalliha, salaada ha tukado, idaa dakaraha, markuu xusuusto. Qof markuu salaad, hadduu salaad halmaamo, salaadaa markuu xasuusto ha tukado. Laa kafaarata, wax astur karo ma laha, lahaa salaadaa uu ka tegey, ilaa daalika, arrinkaa unbaa qarin karaa. Wax kaloo loo dhaafi karo salaad aad ka tagtay inaad tukato mooyaane ma jiro, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa talaa, wuu aqriyey nabiga, qowlahu tacaala, Ilahay qowlkiisuu aqriyey: wa aqimi salaata, salaada ku tuko oo ku toosi, lidikrii, litadkuranii wuu ku fasiray Mujaahid, si aad ii xasuusato, si aad ii xasuusato. Qaar mufasiriintana waxay ku fasireen wa aqimi asalaata lidikrii, ay aqimi asalaata Markaad i xasuusato, cindamaa cinda dikrii laka, cinda dikrii laka, markaad magacayga ama i xasuusataba tuko. Qaarna saasay ku fasireen, lakin Mujaahid wuxuu dhahay si aad ii xasuusato, litadkuranii, si aad ii xasuusato, ii xusto, salaada tuko. Walimuslim waxaa u sugnaaday: man nasiya, ninka halmaamo, salaatan salaad, ow naama, ama ka hurdo, canha, salaad xaggeeda ka hurdo, fakafaaratuhu, kafaaradiisa waxaa weeye an yusalliyaha, inuu tukado, idaa dakaraha, markuu xusuusto. Marka laba cudurdaar unbaa la sheegay salaad inay ku tegi karto: nisyaan iyo nawm. Hurday salaada kaaga tagtay, salaada marka haddaad soo toosto tuko. Waxay kaaga tagtay halmaam, markaad xusuusto salaada tuko. Xadiidkan waxaa deliishaday culummada qaba qofka hadduu salaad kas ooga tago, salaad buu camdi iyo kas ooga tegay, wuu toobad keenay, salaaddii ma qadayn mase ma qadaynayo? Culamada qaar baa waxay ku tageen salaad kas looga tagay qado ma leh, salaad uu qof kas ooga tegay qado ma leh. Culamada qaar baa saa ku tegey, saas culamada qaar baa ku tegeen. Waxay dhaheen salaadda uu kas ooga tegay toobo un, Ilaahay u toobad keeno, sunanka ha badiyo, yacni istikfaarta ha badiyo, ha ka qowmamoodo salaadda uu kas. Laakiin salaad aad kas ooga tagtay haddana waan qadayn, waxay dhaheen waxa waa ciyaar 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 ciyaar. Culamada qaar baa xadiidkan u daliishadeen salaada aad kas ooga tagtay inaad qadayn karto. Waxay dhaheen qofkii salaada halmaam ooga tagay ama ooga tegay hurdo, haddii la yidhi kafaaratuhaa an yusalliyaha idaa dakaraha, midkii kas ooga tagay min baabi owlaa bay dhaheen. Waxay daliishadeen wax la dhaho qiyaas alwlaa, qiyaas alwlaa ayay daliishadeen inuu min baabi owlaa yaho oo asagana inuu tukado hadduu ka soo noqdo uu ka toobad keeno salaadda uu kasoo oga tagay inuu qadaynahayo ayay xadiidkan u daliishadeen. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu, masaladaasna waxaa aad ooga hadlay Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi risaalo uu leeyahay oo la dhaho Alsalaatu wa xukmu taarikiha, Alsalaatu wa xukmu taarikiha. Ibnu Qayim baa aad ooga hadlay masalada raxmatullahi calayhi. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sal slam: man nasiya, ninka halmaamo, salaatan salaad, falyusaliha, ha tukado, idaa dakaraha, markuu xasuusto. Laa kafaarata, wax dhaafaya male, lahaa, salaadaas uu ka tegey, ilaa dalik, arrinkaa unbaa dhaafaya, unbaa maaratay yaa dhaafaya. Watalaa qowlahu tacaala buu aqriyey nabiga: waaqim isalaa, salaada toosi oo salaada tuko, lidikrii, litadkuranii, si aad ii xusto. Walimuslim waxaa u sugnaaday: man nasiya, ninka halmaamo, salaatan salaad ninka halmaamo, aw nasiya ama aw naama, ama ka seexdo, canhaa, salaaddii ka seexdo, fa kafaaratuha, kafaaradeeda waxaa weeye an yusalliyaha, inuu tukado, idaa dakarahaa, markuu xusuusto. Waxay culimada marka isku khilaafeen: salaadan waa halmaamtay ama waad ka seexatay, waa qado sooma adama oo salaaddii waqtigeeda tegi waa qado. Qadahan marka ma cala alfawr baa, marka aad xasuusataba iyo markaa hurdada ka soo kacdaba inaad waxa weeyaan aad toosto, maarata aad tukato maa la rabaa? Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi haa, waxaa la rabaa qadaa'uhaa cala alfawr, wuuna iska bannaayin buu yidhi in dib loo yardhigo. Inay fawr tahana wuxuu u daliishaday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisoo habeen socota ah yaa waxay meel degeen xilli habeenka niska dambe ay meel degeen. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi: salaaddii baa soo dhowey, yaan la seexanin, maxaa yeele hurdadii baan ka yaab inay nala tagto. Bilaal baa wuxuu yidhi: iska seexda, anaa idin toosin, anaa idin kicin. Waa la seexday. Haddii la seexday, Bilaalna hurdaa la tagtay. Imin dambe oo oraxdii soo baxday, waagii intuu baryay oraxdii soo baxday, yaa nin kacay. Ninkii labaad baa Cumar ibnu Khadaab ah. Cumar markuu kacay, Cumarna wuxuu ahaa nin soo dheer buu ahaa. Subxaana Allah, subxaana Allah wuu ku dhawaaqay. Nabigaa ku kacay marka arrintii. Bilaal baa lala hadlay, waxaa leeyahay: aw Bilaal, dadkii waan toosinaa leh. Wuxuu yidhi: indhahaygii Ilaahay qaado, anna way ila tagtay. Markaasay saxaabada yay aad u calaacaleen: salaaddii baa naga tagtay, cawad shaydaan baa naga qaalib noqday, kan baa noqonay. Markaasuu nabi wuxuu yidhi: laysa fi nnawmi tafriid. Hurdada, qofka hurdada hadday la tagto gaboodfal ma aha, waa arrin khiyaarkiisa ka baxsan. Haddii imin fiican uu seexday ama si uu seexday ay ahayd oo hurdo un si un ay la tagto, tafriid lama dhahayo, wuu gaboodfale lama dhahayo. Inama atafriidu liman lam yusalli salaata xataa ya'tiya waqtu salaati aluqra.
Ukhra. Yacni tafriid iyo gabootol wuxuu ku jiraa qofka aanan salaad tukanin ilaa salaaddii kale ay ka soo gasho. Marka tafriid ma ahee. Wuxuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam marka hala aadaamay, salaaddii waa la aadaamay, meeshana naga rar wiil shaydaan baa nagu galee, meel kale la tagay, waa la tukaday. Xadiidkaa marka waxaa daliishanahayaa laba qoloba way daliishanayaan. Qolada leeyihiin fawr baa loo qaday way daliishadeen, waxay dhaheen nabiga ma dib dhigin oo ma dhihin hadhow duhurkii ilaa aan ka gaarayno, marka duhurkii meelaha aan joognaan qadaynayna ma dhihin, marka fawr buu ku qaday dheh. Qaarna waxay dhaheen waxaa la galay markii la toosay weysaysi iyo aadaan iyo howlaa la galay diyaargarow, nabiga dhaqsada ma dhihin, dhaqsada dhaqsada ma dhihin. Taa waxay tusini qadaha laysa cala alfawr, laysa cala alfawr. Marka waa masale khilaafiya, laakiin idaa dakaraha baa la yidhi, markuu xasuustaba, idaa dakaraha, markuu xasuustaba wuxuu salaada uu oga maqan waa inuu weysaysanahayo oo salaadda u diyaargaroobahayo. Salaadda markuu xasuusto wuu tukan, xataa waqtu nahyi ha ahaado, waqtu nahyi xataa hadduu doono ha ahaado, wuu tukanaya. Can Jaabir, xadiidka mee xadiidkeedii ku xigay, can Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana Mucaad ibnu Jabal baa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada maca rasuulillaah, rasuulka maciisuu tukan jiray, alcishaa, cishuhuu nabiga la tukan jiray, alaakhirata, cishihii dambe, uma yarjicu wuu laaban jiray, ilaa qowmihi, tolkiisuu u laaban jiray, markaasuu fa yusallii bihim, wuu tujin jiray, tilka salaa, salaadaasuu tujin jiray. Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu wuxuu samayn jiray, nabigu cishaha la tukan masaajidka nabiga, markaasuu masaajid uu imaam ka ahaa oo qowmkiisa ay deganaayeen yuu tegi, kolkaasuu tujin, cishihii buu tujin, cishihii buu tujinaya. Marka xadiidkan waxaa la isku khilaafay, Bani Salama ay ahayn qolada Bani Salama, Bani Salama yaa la dhahaya, khaarij almadiina, Madiina meel ka baxsan yay ahayd waagaas, laakiin Madiina soo gaartay, waxayna ahayd meeshan hadda loo yaqaano masaajidkan la dhaho Masjid Qiblatayn, meelahaasay ahayd. Bani Salama meeshay deganaayeen meelaha Qiblatayn bay ahayd, masaajidka Qiblataynka loo yaqaano yuu ahaa oo khandaqa gadaasheeda ah, Jaamica Alislaamiya agteeda, meeshaas halkaasuu imaamka ah, halkaasuu aadi jiray, markaasuu cishaha tujin jiray. Waxay marka culamada isku khilaafeen Mucaad salaadiisa cishaha waatee, ma tan uu nabiga la tukadaa baa salaadiisa cishaha, mase middaa uu dadka tujinahayo yaa ah? Qaar waxay dhaheen salaadan uu nabiga la tukanahayo waa sunno, salaada uu dadkiisa tujinahayana waa tii faradka aheed ee cishaha ahayd faradka ahayd. Laakiin taa waa lagu diido oo waxaa la yidhi asagoo nabiga uu imaam u yahay meesha uu ku tukanayo waa intee? Masaajidka nabiga wey, oo salaada aad ku tukato 1000 salaadood oo masaajidda kale aad ku tukato ay ka fadli badan. Intuu sunno taa ka dhigo salaadaas fadligaa leh, intuu sunno ka dhigo, miyuu cishihii meel laga fadli badan ku tukan? Ma dhici karto. Marka waxaa weeye qatcan salaada uu nabiga la tukanayo awal waqtina haddana uu la tukanayo waa salaada cishaha. Salaada markaa dadkiisa uu tujinayo asaga maxay u tahay? Sunnay u tahay. Halkaasaa marka waxaa laga daliishaday qof sunna sunnaysanayo iyo qof waajib tukanayo inay isku xiran karaan. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh ayaa u daliishaday arrintaa inay bannaan tahay, wa riwaaya can Axmed, waana Sheekh Lislaam siduu dooranayo. Amaa xadiidka ah inamaa jucila alimaamu liyutama bihi falaa takhtalifuu calayhi, maxaa laga wadaa? Waan soo maray. Imaamka waxaa looga dhigay imaama, ha khilaafina. Haddii imaamkii marka aad niyada ku khilaafto, soomada khilaaf he, waan ka soo jawaabnay. Yaa sheegi kara maxaan dhahnay? Tafadal. Acmaasha daahirka, axsant. Yani waxaa la leeyahay laa takhtalifuu calayhi waa acmaasha daahirka ah. Ama niyada iyo baatinka imaamka waa la khilaafi karaa, wixii baatin ee qarsoon waa lagu khilaafi karaa. Xadiidkanana daliil u ah. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana Mucaadi bnu Jabal kaana wuxuu ah yusallii mid tukada maca rasuulillahi buu tukan jiray alcishaa alaakhira, cishaha dambe, uma yarjicu ilaa qowmihi, qowmkiisa u laaban jiray, fa yusallii bihim, wuu tujin jiray, tilka salaa, salaadaa lafteeduu tujin jiray. Asaga marka waxay u tahay sunna, ayagana waxay u tahay salaadooda cishaha ahayd. Xadiidkii.
Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Abu Hurayre wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa yusalli, yuusan tukanin, axadukum midkiin, fi thawbi, marada dhexdeeda, alwaaxidi ee midda ahayd, laysa calaa caatiqihi, laysa xaalo uusan ahayn, calaa caatiqihi qoortiisa ama luqunteeda ama garbihiisa korkooda, minhu marada xaggeeda, shay-un waxba uusan ka saarnayn. Xadiidkan Abu Hurayra wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam hal mara ah yuusan midkiin ku tukanin wixii oo garbihiisa, caatiq meesha la dhaha, caatiq waa kuma? Halkaas wey, asagoo garbihiisa iyo qoortiisa waxba uu marada ka saarnayn yuusan ku tukanin. Marka xadiidkan nahyigan ku soo arooray oo la leeyahay yaan la tukanin ayadoo uusan garbaha waxba kuu saarnayn, nahyigaa culimmada say u badan yihin waxay dhaheen waa nahyu karaaha watanziih, xaaraan ma ahee, waa laga fiicayn waay, waa laga fiicayn waay, oo qofku wuu tukan karaa asagoon garbaha waxba u saarnayn, wuu tukan karaa, wuu tukan karaa. Laakiin Xanaabilada, madhabu Imaam Axmed, yaa wuxuu ku tegey in uu ku tukado qofka asagoo garbihiisa ay bannaan yihiin in shardi ay waajib ay tahay, waajib inay tahay inuu garbaha qariyo salaada dhexdeeda, inay waajib tahay inuu asturo axad alcaatiqayn, walow labada midkood ha ahaadee, labada midkood inuu qariyo yaa maarata yaa laazim ahay leeyihin oo waajib ah, waajib ah. Waxayna deliishanayaan oo kale Ilaahay wuxuu yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, quruxdiinna qaata salaad walbo. Masjid macnaa salaad baa laga wada, mar walbo aad tukanaysaan quruxdiinna qaata. Marka qofka quruxdiisi inuu qaato waxaa ka mid ah inuu qariyo meelahan garbaha iyo inuu qariyaa ka mid ah quruxdii bay dheheen, quruxdii. Laakiin jumhuur culamaa waxay leeyihiin khuduu ziinatakum waxaa laga wadaa cawradiinna astura laga wadaa. Haddii intaa ka badan ay noqonaysana, yacni waa un sunna, wixii intaa ka soo hare waajib waxaa weye cawrada in la asturo iyo salaada la tukanayo. Wixii intaa ka dheeraada waa sunna, waajib ma aha. Intaa ka dheeraada waajib ma ahee, waa sunnay ku tageen. Sidaasaana xoog badan, sidaasaana xoog badanoo maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad hal mara haysato faltaxif bihi, labadeeda fiidood isdabamari si fiidanna ay garab dhinka u daboosho, fiidanna dhabarka u daboosho. Hadday hal mara aad haysatana fatazir bihi, hoos ku xiro. Jaabir ibni Cabdillaahi yaa asagoo maryo u yaallaan yuu hal mara a ku tukaday, hal mara ku tukaday, waa fi Saxiix Albukhaari. Nin baa marka su'aalay, maxaa hal mara ugu tukanaysa? Wuxuu yidhi marka qasad baan u yeelo, doqon adigoo kale ah yaan rabay inuu i arko oo wixii la soo maray aanan ogeyn. Dadka mara maysan heli jirin, hal mara ah haddii la helo tu kaloo kor la saarto lama heli jirin. Marka doqon adiga oo kale ah isagoo maradiisa markaa katabaankii halka maryaha la suraa marya u saarnaya, Jaabir hal maruu iskaga tukaday, hal maruu saa ugu tukaday. Marka wuxuu rabay inuu tusiyo libayaani aljawaaz, inay iska bannaanta yuu rabay inuu tusiyo. Wuxuu yidhi marka waxaan rabay doqon adigoo kale ah oo maxaa la soo maray, nolol adayga la soo maray iyo dhar la'aanta la soo maray aan war ka haynin inaan tusiyaan rabo, inaan tusiyaan rabay. Marka way bannaan tahay, hal mara ah waa lagu tukan karaa, laakiin sida fiican waxaa weeye inaad ku tukato adigoo isqurxiyey oo si fiican dharkaadoo dhan u xirtay. Odayaashoo kale hadda markay xaafadaha iskaga tukanayaan macwiista wad iskaga xiran, markaasuu saa ku tukan, marihii waa kuma tuuray. Cid aad wax barayso marka sida Jaabir uu wax u barahayay, cid aad wax barayso male. Xiro shaati, xiro oo cimaamadda saaro oo isqurxi. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Fadal ya kor u qaad vest ha Feesta waa lagu tukan karaa, feesta waa lagu tukan karaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi, suu ilaahi wuxuu yidhi sal slam: laa yusalli axadukum, midkiin yuusan ku tukanin, fi thawbi alwaaxidi, maradii hasha ahayd, laysa calaa caatiqihi minhu shay, asagoo waxba aanan qoortiisa ama luquntiisa ama garbihiisa aan waxba ka saarnayn. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi xadiidkan wuxuu u daliishaday qofka isagoon salaad ku jirin inay garbihiisa iska qaawnaan karaan. Salaad kuma jiro, inuu garbaha iska qaawisto inay dhib lahayn, in dhib lahayn. Salaada unbaa shardi. Ilan waxaa yeelay cawrada ninka intee min asura ila rukba, lowga iyo xudunta inta udhexayso intaas. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhuma can nabiy wuxuu ka wariyey sala Allah alay salam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man akala, qofkii cuno, fuuman, toon ninkii cuno, aw basalan, ama basal cuno, falyactazilnaa, ha naga dheeraado, ow liyactazil, ama ha ka fogaado, ha ka dheeraado, masjidanaa, masaajidka annaga iyo meeshaan ku tukanayna ha ka dheeraado, walyaqcud, ha fadhiisto, fii beytihi, gurigiisa ha fadhiisto. Wa utiya, nabiga waxaa loo keenay, biqidrin, digsi, digsigaasoo fiihi dhexdiisa khadiraatun, khudaar ay ku jirto, khidaartaasoo min buquulin, bagal ah. Buquulin, buquusha waxaa laga wadaa waa waxaan ay dhahaan salarka. Salarka yani waxaa weye bahalkan kuchumbaari may dhahan. Khudaartan intii la jarjaro cuntada lagu kor cuno, kuchumbaari ama salar dhew haddaad rabto, waxaasuu ahaa. Wuutiya, nabiga waxaa loo keenay, biqidrin, digsi, digsigaasoo fiihi dhexdiisa khadiraatun, khudaar ay ku jirto, oo min buquulin, bagal ah ama salar ah. Fawajada, wuxuu helay, lahaa, ayada wuxuu ka helay, riixan, suur buu ka helay. Toon baa ku jirto oo wixii baa toonba oga soo suurtay. Markaasaa fasa'ala, wuu weydiiyey, maxaa ka suurahaya ayuu weydiiyey. Fa ukhbira, waa loo sheegay nabiga, bimaa fiiha, waxa ku dhex jiro oo min albuquuli, bagal ah iyo waxashaasaa loo sheegay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: qaribuuha, dhoweeya. Yuu ku wadaa? Ilaa bacdi asxaabihi, saxaabadiisa qaar oo la joogay yuu yidhi u dhoweeya. Kaas saxaabigaasoo kaana ahaa macahu, nabiga maciise ahaa. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, kariha, inuu nacay, aklahaa, nacitaanka cunitaankeeda. Ninkii markii loo dhoweeyey isagana waa ka istaagay. Wax uu nabigaba diiday inuu cuno, ma adiga cuni? Wuu ka istaagay asaga. Markaasuu qaala, nabigu wuxuu yidhi: kul, cun, fa innii aniga unaajii, waxaan la faqaa oo la showraa, man laa tunaaji, cid adiga aan la showraynin. Aniga Jibriil baa ii imaan oo la faqahaya, saa daraaddeed adiga cidaan la showraynin baa aniga la showraya, iska cun buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka toonta iyo basasha iyo waxyaabaha qormoon ayagoo qayriin ee markii la cuno, masaajidka inuu qof ka tago waa laga reebay, waa loo diiday. Culamada qaar baa waxay ku tiriyeen acdaarta salaada jamaacada looga hari karo qofka hadduu toon iyo basal cunay ku tiriyeen. Laakiin markuu cunay waa inuusan lahayn salaada jamaacada ooga har. Hadduu cudurdaarka saa u watay, lagama yeela, lagama yeela. Marka maxaa loo yeelay oo la leeyahay salaada masaajidka ka fogaado? Shiirteedaasaa dadka dhibi, shiirteedaas yaa dadka dhibi, malaa'igta soo tukanaysa imaanaysana way dhibaysaa. Saa daraaddeeda marka waa geedo xalaal ah oo la ogol yahay cunitaankooda, laakiin shiirteedaasaa loo diido, shiirteedaas ayaa loo diiday. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhuma ana nabiya, nabiga sal slam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man akala albasala, basal ninkii cuno, aw ithuuma, ama toon cuno, aw ilkuraafa, ama kuraadka cuno, waa geed isagana saasoo kale qarmoon, falaa yaqrabanna, yuusan u dhowaanin, masjidanaa, masaajidkanaga yuusan u dhowaanin. Waxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, tata'adaa, waxay ku dhibtootaa, mima yata'adaa minhu banu linsaan, ina insaan wax uu ku dhibtoodo iyo malaa'igtana ku dhibtootaa. Yani shiirta qormoon oo waxa weye ibni aadamka uu dhibsanahayo ayay malaa'igtana dhibsataa. Marka ha la imaanina waxyaabaha qormahayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo toonta iyo basasha ah. Geedaha marka toonta iyo basasha waa geeda bannaan oo xalaal ah. Haddii marka wax xaaraana intaad cunto, soo cabto, aad masaajidka imaanayso, ka waran? Maalan bahalkan sagaarka oo kale waa xaaraan, xaaraan wey, khatar caafimaad baa ku jirta, Xoolihii buu baabi'inayaa. Waa laga digay kuwii waxa weye sameeyey yaaba waxay ku qoray inuu khatar yahay ku qoray, waana xaaraan. Marka intaad soo cabto inaad muslimiinta ku dhibto, hadday dowlad islaam jiri lahayd kuwaas oo kale masaajidda waa laga fiijin lahaa, waa laga bixin lahaa masaajidda waa laga fiijin lahaa kuwaas oo kale. Wuxuu yidhi marka man can Jaabir radi Allahu canhu nabi sal qaala wuxuu yidhi: man akala albasala, basal ninkii cunaa, wathuuma cunaa, walkuraafa cuna, falaa yaqrabanna, yuusan usoo dhowaanin, masjidana, masaajidkanaga, fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, tata'adaa, way ku dhibtootaa, mima yata'adaa minhu banu linsaan, insaanka wuxuu ku dhibtooday malaa'igta ku dhibtootaa. Wa fii riwaayatin banu Aadam ayay tiri. Baabu tashahud, ataxiyaadka ayuu ku saabsan yahay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi Allahu canhu qaala, Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: callamanii, wuxuu i baray, rasuulullahi, rasuulka Allah sal slam wuxuu i baray, atashahuda, ataxiyaadku i baray, kafii, sacabkayga, bayna kafayhi, labadii sacab buu u dhexeeyey. Yacni intuu salliga saa ii geliyey yuu gacanta kalena kor ka saaray. Marka asagoo sacabkiisa, sacabkayga uu labadiisa sacab ku dhex jiro yuu i baray. Yani waxay tusinaysaa shiddat alihtimaam uu daryeelahay ardayga aad rabto inaad si fiican wax u barto ama wax uga dhegaysto, gacantaa la qabtaa, gacantaa la qabtaa. Waa nooc ihtimaam ah. Ardaygina attentionkiisa iyo wuu kula socon, yani dareenkiisa meel kale ma aadahay, gacantaa la qabtaa. Marka ardayga xataa markii aad rabto inuu wax tarkiisiyo oo xifdigiisa iyo wax aad si fiican rabto, gacantaa la qabtaa. Kamaa sidii yucallimunii ii barahayo assuurata min alqur'aan, suuradda qur-aanka siduu ii bari jiray yuu ii baray. Ataxiyaadka marka waa kan: attaxiyaatu lilaahi waalsalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Ataxiyaadka marka waa ataxiyaadkii Cabdullaahi bni Mascuud, waana ataxiyaadka dhanka sanad ahaan ugu xoog badan. Maxaa yeele isaga waxaa isku waafaqay soo saaridiisa Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen. Ataxiyaadyo kaloo fara badan baa jira. Maalan midka fii Saxiixi Muslim kusoo aroortay min xadiidi Ibni Cabaas, attaxiyaatu almubaarakaatu, attaxiyaatu almubaarakaat fii Saxiixi Muslim ku sugan. Kuwa kale oo waa jiraan ayagana, mid Cabdillaahi ibni Cumar laga wariyey, mid laga wariyey Cumar ibnu Khataab, mid Abu Muusa Alashcari laga wariyey, mid Caaisha laga wariyey, mid Cabdillaahi ibni Camar ibni Caas laga wariyey. Waa fara badan yihin, ilaa sagaal siiqa, ilaa sagaal nooc yuu nabiga uga soo arooray. Dhammaanna waa wada sugan yihin. Sida la rabana waxaa weeye dhammaantooda intaad wada xifdido inaad kana mar ku camalfasho, kana mar ku camalfasho, kana mar ku camalfasho. Hal inaad iska qabsatana way kuu bannaanta, hal inaad iska qabsatana waa kuu bannaanya. Marka ataxiyaadkan kan hadda meesha loo yaala, attaxiyaatu lilaahi, waxaa qabsaday Imaamu Axmed, Imaamu Axmed ibn Xambal ayaa qabsaday. Waxaa yeelay wuxuu yidhi liquwati sanadihi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqeen, sidaa daraaddeed u qabsaday Imaamu Axmed, madhabkiisa kan u qabsaday. Imaamu Shaaficina wuxuu qabsaday midka fii Saxiixi Muslim ku soo arooray oo attaxiyaatu lmubaarakaatu ah. Sababtu ku doortana waxaa weeye wuxuu leeyahay waxaa ku jira lafdi ziyaada, almubaarakaat, lafdigaasaa ku jira. Imaamu Shaaficina kaasuu qabsaday, kaasuu qabsaday. Ismana diidayaan, kan haddaa ku atixiyaadsatay iyo kan haddaa ku asixatay waa sax, isma diidayaan, isma diidayaan. Marka waagii aan madrasooyinka galnay oo kana madrasooyin lagu dhigi jiray, ilaan muqararka madrasooyin lagu dhigto waa madhabka Xanaabilada wey, ilaan Sacuudi baa laga keenay. Markaan kan barannay oo aan hooyooyinkanaga u noqonnay ayagoo attaxiyaatu almubaarakaatu ku hayo, waan u diidnay, aan ka reeb, sax ma oho, sax ma oho. Madhabu Shaafici bay haysteen dadkaas. Madhabu Shaaficina atixiyaadkooda muxuu ahaa? Attaxiyaatu almubaarakaat yuu ahaa. Marka sax way, kulli atixiyaadiyadaas oo dhan waa sax wey. Marka attaxiyaatu salaanyaalo lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Waa lagu fasiray, tafsiiro kalena waa lagu fasiray. Attaxiyaatu mulki iyo boqortooye Ilaahay baa iskale, waa lagu fasiray. Attaxiyaatu salaanyaalo lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Wasalawaatu salaadyaalana Ilaahay bay u sugnaatay. Waatayibaatu hadallo wa wanaagsanna Ilaahay baa iskale. Assalaamu ama sifaat wa wanaagsan. Assalaamu nabadgelye calayka korkaada ha ahaato, ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu, ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu. Yani waxaa laga gooyey xarfunidii baa laga gooyey.
Dhowr jeer bay nuxaadda dhowr meel bay sheegeen in yaada laga goyn karo ismulcalam iyo waxaa ka mid ah ismu shardiga. Hadda ayu waa ismu shardi, ismu shardiga in yaa u nidaha laga goyn karo markii la nidoonayo dhowr shay bay sheegaan. Marka meeshana ka mid ah ayuha nabiyu, nabiganow, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahay iyo wabarakaatuhu, barakooyinkiisa korkaada ha ahaato. Meeshan marka assalaamu calayka, calayka waa kaafu lkhitaab, waa qof kula joogo. Nabiga hadma nala jooga? Wuu dhintay soo calayka ma dhahin. Saxaabada waxay dhaheen markuu nabiga dhintay waxaan ku bedelnay assalaamu cala annabiyi, assalaamu cala annabiyi yaan ku bedelnay. Caaisha iyo haa saasay dheheen, saasay dheheen. Laakiin haddana sida fiican, sida raajixa ah, assalaamu calayka xataa waa la dhihi karaa, assalaamu calayka xitaa waa la dhihi karaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof i salaamo ma jiro ilaa hadduu i salaamo qof Ilaahay baa nafta igu soo celin, malag baana salaantiisi ii soo gudbin. Salaantiisi nabi qof baa ii soo gudbin, malag baa ii soo gudbin buu yidhi. Marka adigoo meeshan joogo markaad nabiga salaantaba, salaantaada waa la sii qaaday, Nebi Maxamed baa loo geeyey ilaa uu kaa radiyo, ilaa uu kaa radiyo. Marka assalaamu calayka waa la dhihi karaa, dhib ma leh. Sheikhulalbani raxmatullaahi calayhi yaa mas'alada aad iskugu adkeeyey inaan hadda la dhihi karin yuu waxoogaa aad iskugu adkeeyey. Marka laakiin sida raajix xooga badan in waxa weeyaan la dhihi karo assalaamu calayka, in had la dhihi karo isagoo nabiga u dhintay. Assalaamu nabadgelya calaynaa korkanaga Allah ha ka dhigo, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, addoommadii Ilaahay wanaagsanaa korkooda Ilaahay ha ka dhigo. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, ilaah mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxameda, Nebi Maxamed, cabduhu, addoonka Alla inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay. Wa fii lafdin, lafdi kale, idaa qacada, markuu fadhiisto, axadukum axadkiin, lisalaati, salaada markuu u fadhiisto, falyaqul, ha yidhaahdo, attaxiyaatu lilah ha dhaho. Wa fiihi waxaa ku sugnaa, wadakara ilaa aakhirihi buu sheegay. Wa fiihi waxaa ku jiray, fa inakum idinka idaa facaltum, haddaad samaysaan, daalika arrinka haddaad samaysaan, faqad sallamtum, waad salaanteen, calaa kulli cabdin, addoon walba waad salaanteen, addoonkaasoo saalixin wanaagsan, fi samaa'i, addoonkaasoo samada ku sugan, iyo walardi, dhulka ku sugan. Assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin markaad dhahdaan, addoon walba oo wanaagsan ama samada ha ku noola ama dhulka ku noola waad salaanteen. Waagii hore waxay dhihi jireen assalaamu cala Allah, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil bay dhihi jireen. Nabigu marka wuxuu yidhi laa taquluu assalaamu cala Allah dhihina, maxaa yeelay fa ina Allaha huwa asalaam, Ilaahay asagaa salaam ah. Waxaad tidhaahdaan attaxiyaatu lilaahi dhahaw. Malaa'igtan aad kala qadqaadaysaan oo aad dhahaysaan hebel salaam korkiisa ha ahaatana, waxaad dhahdaan assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin dhaha. Haddaad saa tidhaahdo, addoon walbo oo wanaagsan oo samada joogo ama dhulka joogo way ku dhici buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati, riwaayo kale wuxuu yidhi nabiga falyatakhayar, ha doorto, min almas'alati, su'aasha iyo baryada, maa shaaca, wuxuu rabo. Marka atixiyaadka dhammayso, nabigana ku salliso, wixii kale ee duce aad dooranayso adigay kuu taallaa. Marka falyatakhayar min almas'alati maa shaa'adan iyo culimmadu waxay leeyihiin maa shaa'adan la leeyahay uu dooranayo ma ducaduu rabuu dooran, mase waxaa jira ducooyin soo arooray oo nabiga uu akhrin jiray atixiyaadka gadaashiisa uu akhrin jiray, kuwaa unbuu wuxuu rabo ka dooran? Culimada qaar waxay dhaheen kuwaa unbuu wuxuu rabo ka dooran, qaarna waxay dhaheen maya, kuwaa iyo kuwa kale hataa hadduu rabo wuu dooran karaa bay dhaheen, wuu dooran karaa ayay dhaheen. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed waxay ku tageen atixiyaadka fadhiga u dambeeyo, atixiyaadka u dambeeyo inuu rukni min arkaani salaa yahay ku tageen, inuu salaada rukni ka mid yahay uu yahay yay ku tageen Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed. Waxay deliishadeen xadiidkanay deliishadeen, idaa qacada axadukum lisalaati falyaqul, amar wey, walamru yaqtadi alwujuub yay xadiidkaasay deliishadeen. Laakiin Imaamu Maalik iyo Imaamu Abu Xaniifa waxay ku tageen inuu sunno yahay ay ku tageen. Waraajix waxaa weeye inuu rukni yahay, inuu rukni yahay ayaa raajix. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waxaa laga wariyay, qaala Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla wuxuu yidhi laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacab ibnu Cujrata ila kulmay. Faqaala Kacab wuxuu yidhi alaa uhdii, miyaanan kuu hadiyeynayn, laka Cabdiraxmaanow, hadiyatan, hadiyo, Ana nabiya, nabiga slam ayaa kharaja baxay calaynaa korkanaga, yacni hadiye iyo gifti miyaana ku siinaynin buu yidhi. Yani cilmiga oo lisa siiyo waxay u arki jireen hadiyo qaali oo qiimo badan oo lisa siiyo ayay u arki jireen. Qaala wuxuu yidhi: kharaja waxaa soo baxay calaynaa korkanaga, nabigaa nagu soo baxay. Markaasaa faqulnaa waxaan yidhi: yaa rasuulallaahiyow, qad calimnaa waan barannay, kayfa sidaan nusallimu kuu salaami lahayn, calayka korkaada saan kuu salaamayna waan barannay, sidaan kuu salaamayna waan barannay, oo waxaan ku dhahaynaa assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Taa barannay, taa waan barannay. Fa kayfa nusalli calayka, seen kugu sallina? Xaggay ka barteen? Intay ka barteen? Sidaan kuu salaanno waan barannay dheh, intay ka barteen? Ataxiyaadkay ka barteen. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, ataxiyaadkay ku barteen, siday u salaamahayaan ataxiyaadkay ku barteen. Waxay dhaheen marka waan barannay sidaan kuu salaami laheene, fa kayfa nusalli calayka, seen kugu sallina, seen kugu sallina? Ilaahayna wuxuu yidhi: salluu wasallimuu, haa, nabiga salaamo oo waxa way ku salliyaa leeyihi. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi: quuluu waxaad dhahdaa: allahuma allahayow salli amaan calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa ilaahu ammaan, wa calaa aali Muxamed, Muxamed aalkiisa korkooda ammaan, kamaa sidii si lamid ah sallayta aad u ammaantay calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiim, Ibraahim aalkiisa korkiisa aad u ammaantay, innaka ilaahu adiga xamiidun midkii la mahadiya ayaa tahay, majiidun oo la sharfo. Wabaarik ilaahu barakee calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa ilaahu barakee, wa calaa aali Muxamed, Muxamed aalkiisa korkiisa ilaahu barakee, kamaa sidii si lamid ah baarakta aad u barakaysay calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa saad u barakaysay, wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa korkooda saad u barakaysay, innaka ilaahu adiga xamiidun midka la mahadiya ayaa tahay, majiidun oo la sharfo. Salligan marka waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada markay bareen seen kugu sallina uu baray. Waxaa loo yaqaanaa marka asalaatu alibraahimiya, salaada ibraahimiga loo yaqaana. Marka culamadu marka waxay isku khilaafsan yihiin salaada markii la tukanahayo in nabiga lagu salliyo ataxiyaadka dambe gadaashiis xukunkiisa muxuu yahay. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed waxay ku tageen inuu yahay ruknin min arkaani salaa inuu yahay ku tageen, rukni min arkaani salaa ayay ku tageen. Waxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen seen kugu sallinaa markaan tukanayno. Waa riwaayada qaar soo saaray, kayfa nusalli calayka fii salaatina, markaan tukanayno seen kugu sallina. Nabiga salligan uu baray, salligan uu baray. Salligan marka nabiga qaabka loogu salliyo ee ugu fiican waaka. Maxaa yeelay qaab kaloo ka fiican hadday jiri lahayd nabiga saxaabada wuu bar lahaa. Soo seen kugu sallinaa markay dhaheen qaabka ugu fiicnaa yuu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qaab nabiga loogu salliyo qaabkan ugu fiican, qaabkan ayaa ugu fiican. Waxaana loo yaqaanaa salaatu alibraahimiya ayaa loo yaqaanaa. Sida raajixi xoogga badanna waa ruknun min arkaani salaa. Atixiyaadka dambe inaad ku darto waa rukni arkaanta salaada ka mid ah. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: laqiyanii waxaa ila kulmay Kacb ibni Cujra, faqaala wuxuu yidhi: alaa uhdii laka, miyaanan ku hadiyeyni, hadiyatan hadiya, ana nabiya, nabiga sal slam ayaa kharaja calayna, korka naga soo baxay. Faqulnaa waxaan yidhi: yaa rasuul Allahiyow, qad calimnaa waan barannay, kayfa nusallima calayk, sidaan kuu salaamo korkaada, fakayfa nusalli calayka, seen korkaada ku sallinaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: quuluu waxaad tidhahdaa: allahuma allah salli amaan calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa amaan, wa calaa aali Muxamed, Muxamed aalkiisana amaan, kamaa sidii si lamid eh sallayta aad u ammaantay calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa korkiisa. Halkana ishkaal laga muujiyo oo waxaa la yidhi Nebi Maxamed Ilaahay waxaa looga baryay: Ilaahayow, Nebi Maxamed ammaan sidaad u ammaantay Nebi Ibraahim oo kale. Sidaan naqaanana waxaa weeye Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim yaa fadli badan? Nebi Ibraahim baa fadli badan. Luqadda carabigana waxaa weeye shayga mushabbaha ah iyo mushabbahu bihiga, mushabbahu bihigaa fadli badan sooma? Marka say isku keeni? Say isku keeni? Waxay leeyihin waxay isku keeni Nebi Ibraahim aalkiisa Nebi Maxamed baa ka mid ah, Nebi Maxamed ayaa ka mid ah. Nebi Ibraahim iyo aalkiisoo iswato oo ambiye fara badan ku jireen sooma, Ambiyaau Bani Israa'iil intooda badan baa ku jirta. Nebi Maxamed baa ka mid ah, waa aalu Ibraahim laftiis, ila Ismaaciil buu ka farcamay Nebi Maxamed sal slam, oo is wato way ka badan tahay waxa ay helahayaan Nebi Maxamed inta gooni uu helayo. Soo saama inta Nebi Maxamed isaga gooni uu helayo waxaa ka badan Nebi Ibraahim iyo aalkiisa inta ay helahayaan majmuuc. Marka majmuuca ayaga ay helahayaane faraha badan in lamid ah Nebi Maxamed siiyo. Nebi Maxamedna wuu ku jiraa, aalka Ibraahim ayuu ku jiraa. Saasaa looga jawaabay. Innaka ilaahu adiga xamiidun, allihii la mahday ayaa tahay, majiidun oo sharaf leh. Wabaarik, ilaahu barake. Hadda salligan kuma jiro allaahuma salli calaa sayidina, kuma jirto, kuma jiro. Inaad ku dartana sax ma oho. Ma Nebi Maxamed baan sayidnimo u diidan? Maya, uma diidan. Nabiga asagaa yidhi: "Ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra." Aniga waxaan ahay inta Aadam uu dhalay baan sayid u ah, faanna igama ah, buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Laakiin salliga markuu asaga barahayay calaa sayidinaa kuma darin. Adkaartana sideedaba waa tawqiifi. Wax hadduu dikri yahay, sida uu nabiga oga soo arooro unbaa la dhihi. Marka haddii lagu dhaho ha ku darin nabiga sayida, allahuma salli calaa sayidina ha ku darin haddii lagu dhaho, ha dhihin nabigaa la diiday, sayidnimadaa la diiday ha dhihin. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan nin Baraa Ibnu Caazib la dhaho yuu duca baray. Ducada marka waxaa ka mid ahaa "Wabinabiyika aladii arsalta." Maalin dambu wuxuu yidhi: "Ducadii bal akhri, Baraayo, ducadii akhri." Ducadii markuu akhriyey, meeshii wabinabiyika ahayd yuu wabirasuulika ku bedel. Wuxuu yidhi: "Maya, saa ha dhihin, wabinabiyika dheh." Soo ma halkaa marka waxaa laga qaatay adkaarta sida nabigu uu dhahay ama uu akhriyay waa inaad u akhriso. Wax haddaad ku ziyaadiso lama ogolo, ziyaadada lama ogolo. Marka allaahuma salli calaa sayidina ma dhihi kartid, kuma jirto nabiga calayhi salaatu wasalaam salliga uu saxaabada baray kuma jiro. Intaa markii la dhahaa, dee niman baa waxay dhahayaan nabigaa sayidnimadiisa la diidan yahayo, nabigii baa markii la dhahay mawliid ma jiro, waxay dhaheen nabigii baa la diiday. Niman nebi diid ah waa soo baxay. Marka waxaas yacni ma aha oo waa in nusuusta iyo sida nabiga oga sugan tahay sidaa in lagu taqayudo, sidaasaa nabiga jaceylkiisa uu keenaya. Nabi Maxamed baa jecay sooma, halka asaga u istaag istaag, sida asaga Ilaahay uu caabudo sidaa uu caabud, qaabkaa uu caabud. Wax baan ka badbadin iyo wax baan ka badbadin waxa waa bidco aan la ogolan, Ilaahayna waa kuugu caron. Wabaarik, ilaahu baraka.